Inaan daayay mooday aan daliisho. Jamca mubaarak baad leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygani wuxuu ku saabsan yahay, sidaa titleka ku aragtaan, Saylac agagaarkeeda waxaa ka dhacay dagaal ay iskaga hor yimaadeen jamhadda Ciise iyo nimankan dee kibraya Isaaqe ee dhul aanay lahayn in la qabqabsado lagu laayo ugu talagalay carruurtooda. Horena waanu sheegay, iminkana waan ku soo celinayaa. Waxaynu ahayn xaafada isu soo wareegay. Magaalada la yidhaha Hargeysa khiyaamay bilowda, ay ku khiyaamaysa inta kale. Waa la isku fahmay, ha la isku fahmee in reer weliba meesha uu dego Ilaahay ka soko. Ilaahay baa leh marka hore, ka sokona wixii Ilaahay ku beeray baa leh. Inanka yaree bari laga soo qaaday ee qaran qaran beena lagu shubayo, ee hadduu nin dilana reerkooda la weydiinayo, ee qoriga aabbihiileeya u soo iibiyey, waxaan leeyahay waad xasuusataan baan u malanayaa dhowr sannadood ka hor bari wixii ka dhacay. Malaa dadkani nin Diiriya Habaar la yidhaahdo oo Ilaahay calaamo ka ifiyey ayaa raashin dhacay ka dhiibiyo. Maskaxduba ma shaqaynayso, isweydiin maayaan meeshay ku socdaan iyo meeshay joogaan. Waryaa leh ilaa eega, waryaa leh 1500 ee bari laga keenay oo oobjacda la barayo. Ilaahay haddaa garanaysaan, nin walba iyo islaam waliba inankaaga u yeedho. Hadhow baroor ma maqli doono, baroor ma maqli doono sidii Gooja Cadde. Iminkaba waan idiin sheegaya, waxaynu ahayn dad isu yimi, dadkii baynu khiyaamaynay, innaga iskhiyaamaynay, Ilaahay bay lagu laba qarxiyey. Ilaahay haddaa garanaysaan, guryihiinna ku noqda oo aad dad islaama tihiin, oo aad dad islaama tihiin. Yuhuud bay ictiraaftay iyo kebel baa ii yimi iyo wallaanay u soconay. Waxana waa xaafada isu yimi, khiyaamo socon mayso. Guryihiinnii inamadaa yaryar ee reer bariga ee weliba kuwa Habar Jeclaan la hadlaya ee Qorilugud iyo Caynaba iyo dhulkaa ka yimi, ilmaadareyaalo, guryihiinni ku noqda. Yaaca inta yaaci karaysaan. Way raqlaysi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaydaan ka baxayn. Saleelay ahayd, waayo taxaggaa waa garanayseen ya. Marka waxaan leeyahay, bal aan eegno aayaha, bal aan eegno. Waxaynu eegaynaa bal waxay ku beexaanto. Imikaba maan maqlayn iyo nalooma sheegin iyo iigu soo celi, anigu hadhowba garan maayo. Imikaba ummaddaa islaamka ah dhulkooda iskaga baxa, dhulkooda iskaga baxa. Inamadaa yararee bari laga soo kaxeeyayow, ka noqon maysaan, ogaada, ka noqon maysaan, ogaada. Meeshan waxa ka socda baaba baa ka socda. Wax allaale wixii aynu wadn innagaynagu rogmatay. 34 sannadood baynu inaguna iskhiyaamaynayn, dadkana khiyaamaynayn, aynu Hargeysa u degin. Bal meel kale oo birikinaasaysa eega, bal meel kasta oo Imaaraad u ooyeysa eega, waa Hargeysa. Waayo daalin daalin dhalay iyo dulli dulli dhalay iyo Oromo iyo Qoomaluud iyo Jaamac Muuse Jaamac ayaa noo degay. Dhaqankayagii iyo diintayadii iyo dadnimadeediina lagu baabiyey. Gobolladayadii kalena albaabada laysugu xidha. Inaan Hargeysaana albaabadeeda xidho xaq baanu leeyahay, waayo ma ihi dayuus dayuus dhalay. Yaa ninkuu yidhi sidaa maaha ku odhan sidaa weeye. Yaa nin isugayayow, anigoo ku sugay maxaad ii sugtaa? Anna ballan waxaan ugu qaaday Hargeysa inaan qaawiyo sidaa ay gobollada iyo dadkii kale u qaawisay, dhaqankayga u qaawisay, anna inaan soo dhigo waabaa laygu talagala. Taasi waa qodob inaan daayay moodi. Qodobka labaad, ninka Xasan Sheekh uu ka degay Laascaano, meeshii ay gidaaraday samaysteen u samaysteen bini'aadmiga, yaa bini'aadmiga ay u samaysteen.
Ee Gooja Cadde la odhan jiray, Gorgor iyo Danab baa degay. Innaa lilaahu. Madhaxii ma haysaan? Madhaxii ma haynaa horta. Marka dulmi aad ku shaqayso, warordoo uga baxa oo halkan isa soo taaga oo ka taga oo reerku hashira iskaga taga ayaan ka tikari waay. Maantana waxay maraysaa inay maamul kii ugu weynaa Soomaaliya, maamul goboleedkii ugu weynaa laga dhigo. Yaa kaliifay? Imisoo Cali Khaliif idinla hadlay, waaraan wax wada yeelano, waan wax yeelano, waayo ikhyaali iyo khiyaamo Hargeysa ah bay ku socdeen. Wataa taasina Muusaw ciidamada fasax, Cirooy ciidamada fasax. Wadnaa loo waaye, wadne geelii wiriir fadhiyey buu idin meeyi. Horta waa kana dee gala ilaka jooga dambe, anigu wadigay maqli waaye. Idin meeyi, idin meeyi. Ya waa hagaag. Markaa Xasan Sheikh iyo maamulkiisii iyo wixiisiiba waa joogaan, waanaynu daawanaynaa celebrationka. Waxaana lagu dhawaaqayaa inta Soomaali la helayo caasimadda labaadba inay Laascaanood noqoto ee Soomaaliyeed. Waxaanu imanayaa ilaa iyo halka nimankan Hawiye Habar Giriir degaan. Fiqiyoo socda ya wuxuu kaloo sheegay Fiqi in Awdal State na lagu dhawaaqayo oo loo samaynayo, oo wataa dee dubla dagaaladu bilaabmee. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, weli beentii bay Hargeysa la taagan yihiin oo ay u mudaharaadayaan makhnuud Imaaraad la yidhaahdo iyo biyogelin in la biyogeliyay u mudaharaadayaan. Waa Hargeysiya Garoowe, biyogeliney, biyogeliney, hanaga teginey. Weli maan arag, umana soo joogin, kumana seexan, kumana soo toosin. Intay farxi lahaayeen 4, 15 sannadood oo dekedeedaas ka maqnayd, intaa odhan lahaayeen wiish lagama qaadi karo, baanad lagama qaadi karo, waba weeya. Waayo ma noola, ma noola. Yaa Imaaraadka ka dhexba isna waxaa buu yidhi Imaaraadku walacwalacdaydii waan soo dhigaya iyo sheekooyinkaygii. Waa hagaag. Taasina ilmaade rayaalo waa taa oo waxa weeye Awdal iyo Salal na way ku daynayaan dhowaan. Waxaan kaloo arkayay, bal hadda ilmaade rayaaleed, in kooda siyaasigaa iyo kooda shiikhaa iyo shariifkooda in raashin dhacay laga dhargiyey oo aanay maskax lahayn baan saaka idiin sheegayaa. Waxaan arkay ina Cali Waraabe oo le ummadda Somaliland waxaan leeyahay Laascaano kama go'i karto. Waa ninkii markii iska daa wax kale muquumadda u gurayey ee lahaa gala dagaalka. Way islowsan yihin dadkan halkan la gaadhsiiyey ma oga. Ummaddan islaamkaa ee deriskooda halkay gaadhsiiyeen ma oga. Nin soo noqonaya, waayo nimaa sidaa isu gasheen. Anigoo ninka ku wareega igaga sii daran, ya ninka ku wareega ayaa Soomaaliya igaga sii daran. Waa kii muqumadda u goynaya lahaa muqumad loo qaado, mucumad, mucumad, mucumad ha loo qaado, mucumad. Maantana wuu baryayaa. Ya waa raggii fadhiyey 13-ka qodob ee Cali Khaliif, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabe, kas ay u saxeexeen. Muu odhan war wixii aynu dadkan kula dhibkii la gallay ee Caynaba ahaa meeye, mucumad, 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 mucumad meeyey? Dee wax dhibaatada ay geysanayaan iyo sida dadka dhibaato ugu geysanayaan maba oga. Yaa wallaahi baanay garanayn. Marka waxaan leeyahay horta halkaasay marayaan, talana meeluma taalo. Dulmigii ay dadka ku wadeen ee iyagu isku wadeen unbaa Ilaahay ku qarxiyey. Mana soconayo. Ama been isu sheega ama Hargeysa ka gunuusa, wallaahi waa la kala dareeraya. Albaabadana waxa furay Kolandhakle.
Muruxna wuu dhammaystira. Koran dhaqle ayaa albaabada furay. Waa Soomaali iyo Isaaq bay taagantay. Aan weliba dee Isaaqana anagu aanu ka soo horjeedna waxaan la wado oo 2002 milyan oo Isaaq oo xalaali meel gidaara taagan yihiin. Bal meeshaad u ciirsan lahaydeen biyogelin raacdaya, Jaamac Muuse Jaamac raacdaya oo Talyaaniga qabataa, way ishaynaa. Anigu run baan idiin sheegaya, saaka waa Isaaq iyo Soomaali. Degaankiinu ma idinku fillaanayaa oo ashahaada dib ma u qiraysaan oo dulmigana isku wadaan ma joojinaysaan? Bal hadda ilmaada rayaalo eega, dib waad aragtaan, afartii kooniba waa laydinka soo xidha. Waa Isaaq iyo Soomaali ayay taagantahay saaka. Maxaa halkaa iyo halkaa geeyey? Siyaasi uraya iyo koofiyad bacle iyo qaar Orome dhashay iyo qaar wax aynaan garanayn iyo noocaasaa halkaa gaadhsiiyey Afqarmuunka iyo magaalada Hargeysa. Talana meel idiima taallo. Ile qofku wuxuu dhaha, war waxaanaynugu socdee sidaynu uga baxnaa? Waxay halkan la taagan yihiin dowlada kaloo Afrikaana ayaana ictiraafaya. Maxay ahayd tii diyaaraddii Iboolaha qaaday ee Koran Dhaqle? Gini maxay bay ahayd? Gini maxay bay ahayd? Gini maxay? Maalintay tageen ayaa reerkii haystay iyo wixiiba la qabtay, la inqilaaba ya. Bal markaa idinka iyo Soomaali laydin kala baxaye, Soomaali halkaa ka raaci lahaydeen baan anigu eegaya. Dabadayda aniga ha soo gelin, daba aniga layguma dhuumanayo. Waanu sognaa inta xalaasha ah. Markaa waxaan leeyahay, bal talana idinma taallo. Waa wareegaalaysanaysaan, been baa la wareegaalaysanaysaan, been iyo brobagande ayaa la wareegaalaysanaysaa Hargeysa la taagantiin. Halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciil. Madhaxii ma haysaan, madhaxii ya nin naftiisa iyo dadnimadiisa iyo jinsiyadiisa nacay, Ilaahay baa naca. Soomaali ma nihin, fuftadii aabbihiin baa tihin. Annagaa Soomaaliya halkaa u fadhina, beentiinna soo afjarayna. Doonaysa carruurtayada inaad baabiisaan. Two generation bay maraysa, wallaani mid saddexaad qaaday. Waa yahay, taasina waa taa. Muxuu yidhi? Ashkatootaya iyo kufriga waan dacootaaba, ashkatootaya iyo kufriga waan dacootaaba Hargeysa. Ya bal Yuhuud u carar, bal Imaaraad u carar, xaggaa tegi? Xaafada isu yimi baad haydeen, garanna weyda, jaaniskiinina waa lumiseen. Soomaali oo dhan baa u talin lahaydeen.
Incoming call.
Soomaali intay ka tira leeg tahay waa u talin lahaydeen.
Incoming call. Incoming call.
Waa hagaag, taasina Leyla.
Ah.
Iska waran?
Nabada, maxaa haysaa? Koraan dhaqle aa maqlaya, koraan dhaqle. Ya. Wallaahi billaahi, intii la yaqaanay baasha waa dhaaftay. Ya, maanta Soomaaliya ay toosoo waa noo shidan, ma fahamti?
Maclimada Leyla.
Haa.
Wad sheekada.
Wallaahi anaga dee waxaan soo dhaweyneynaa dowladdaas halkaas ka dilaacday, maasha Allah, oo maanta dee waa la iskugu tegay odayaal dhaqameed, madax kale iyo madax Soomaaliya isku sheegaysa oo dhan, ma fahamti?
Waay.
Halkaas iyo Laascaanood ay ka shidan tahay, hodheeladii waa buuxsameen, meel kala seexda male.
Meel la kala socda ma lehe. Inta intaasaaba income ka helayaan intaa maaragtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka Odaygii dani ahaane wuu cararay oo dee xataa isaga ciidamaha de meesha waa la iskugu tegay, ma fahamti?
Income. Miyay waalan tahay? Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan bay isugu tagtay. Ciidamadii la odhan jiray Danab iyo Gorgor miyaad ka amban?
Aha.
Gooja Cadday degeen.
Ya.
Hadda meesha waxaaba laga furayaa maqlaayaba muxuu ahaa xero military.
Markii hore xero military bay haydeen.
Waxbaa la sheeg sheegaya, aniga ciidamada ma kala aqaano kuley.
Dhegayso.
Waa maqla.
Markeedii horeba xero military bay nimankan u samaysteen.
Ha, waa nimankan weligood ay askar ahaayeen. Niman askar haddaa rabti inaad la cayaarto majeertaankii, kuwa majeertaanka shicibka kama hadlaye, kuwa siyaasiyiinta u ahayo dani ugu weyn yahay maanta dee tala fara uguma jirto.
Waa run.
Isagana.
Garowe iyo Hargeysaba waa la xidha.
Yaa.
Garowe iyo Hargeysaba waa xidhan yihiin.
Haa, labadoodii go'doonay ku jiraan, ma fahantay? Dhexday ku jiraan, wax ay haayaan labadaas qolo ma jirto. Dani maba joogaaba lagu leeyahay, Imaaraadku wuu cararay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee Xasan Sheekh keliya hadda haray oo la sugayaa, prime ministerkii wuu ka degay. Dee koleyte beryo Sabti ah ay sheekada bilaabanaysaa ya.
Ahay, sabti warbaxeed. Sabti warbaxeed bay sheekadu bilaabmaysaa.
Aniga waa soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweynaa, hambaliyaanu leenahay, hambaliyo, hambaliyo taleexdii Daraawiish.
Hambalyaan leenahay, Sool Bari, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bari.
Weligood ba ayagaa Soomaalinimada raadinayeen, annaga waa taageersannahay haddaan nahay boqortooyada odagii boqorka ah halkaasuu tegey. Wixii kale dee meesha la iskugu tegey. Ciidamo xataa way tageen, ma fahantay?
Waay.
Marka dani waxba meesha kuma hayo isagana, dee waktigaas waktigiisa waa iska gabaabsi, ma fahantay? Xasan Sheekhna inuu naga dhaqaaqaa rabaa. Bal horta dowladaasaa dhisanto Sool Bari.
Hadduu yimi badda Xasanna waa yimi, uu ka soo degay, soo ma ogid?
Xasan ma degay?
Aa, inan tusay tahay, waa yimi.
Maasha Allah, dee annaga waa soo dhaweynaynaa. Qaarka ninkii Kabtan Ayuub ahaa xataa annaga dee sidaas lama rabin oo shalay dee Laascaanood halgankii ogaa wax ka qaatay, maantana meel xun buu ka taagan yahay, ma fahamti? Dani buu raacay, dani buu ku aqli noqday. Marka waa wiil dhalinyaro ah, loo qabanaan leeyahay ani kolleyta halkan. Dee maskax waxaa la yiri lafa ka waa iska ogtahay waxa ka socda.
Aa, waxa la yidhi nin habari dhashay
Raggaan rag ma aha amaaraada ka shaqaystay dani.
Nin habari dhashay halma seegi waayo.
Haa, dani niyo dani horta macnadii maaragta oo celuhu u dhaqma, maogtahay? Qofka waxaa isku haya dowladnimada inay ka dhexayso dee ileen shalay ninkan meelaha ordaaya ninkii oo masaajidka waxa la galay aad tirahdid, maxaa magaca u bixisay masaajidka waxa lala galay maa tiri? Xaarka kabaha lala galay. Nuur. Ninkaas ayaa keenay, wuxuu ku dhigayay ninkii Farmaajo la lahaa geed dheer iyo geed gaab hore kursiga waan kaa tuuraa uu yiri, yuu keenay.
Waa run.
Dee ninkan maanta halkaas dee Sool Bari lagu casuumay, ma fahanti?
Waa gartay.
Isagaa keenay. Waxaa la rabay inuu siiqa cayaaro, xataa inuu dhowr tago, laakiin maba imaana cubce. Waxaasoo dhan amaaraadkaa ka shaqeynaya, amaaraadkana fashil fashil. Salaadaan u tukanay inuu ninkaas Ilaahay naga saaro. Waxaa waaye muslimkii waa baabi'iyey.
Dagaal bay walle, dagaal bay ku qaaday adduunyadii oo dhan. Ilaa imaan ogeyn leelaaye beri horaa Maraykanka laga soo eriyey.
Ha ha ha.
DP Washington, DP Washington, Maraykan baa laga soo eriyey, soo ma ogin?
Dee waa la ogyahay, waxay u shaqeeyaan
Markiiba markay tageen markiiba markay tageen Maraykankii bay biyogelin ku bilaabeen, Maraykankii baa yaabay.
Haa, de waa nimanka de waa koofid yartii de oo meesha fadhido, adiga niman carabaa moodaa. Waa koofid yartii waa.
No carab maaha. Iminkana waxay leeyihiin waxaanu soo saaraynaa waxaa iswaalwaalay oo dhan ee doonaya inay
Koofid yartaa meesha Qof muslin, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Suldaano. Qof muslin oo xalaal ah wuxuu raba ha ahaadee dee oo macnaha gabdho yar oo adiga oo carmal ah oo adiga 18 jir ah, tii ugu yareedaa 15 oo timaha loo furay, ma ogey taraa madaxa shab shab, taraa muxuu bal ka yaqaanaa dadkan? Marka ragga sameynaya inay dad muslin ahayn waad ujeeday. Ilaahaana soo qabtay. Xasan Sheekh isaga naftigiisa amaaraad baa dhalay, laakiin maanta Soolbari wuxuu ka geysanaya Sacuudiga.
Ajri xasanaad Allah ka siiyo. Ayagaa ka shaqeeyeen.
Waaye.
Miduu isaga xaniyihiisa ku keensaday ma aha, ma fahanti, iyo dadnimadiisa.
Waa.
Taas ma samayn kara ninkaas. Waa Cirana wuu xataa isagaa iska shifo, Cira dhabarku iga toogtuu yiri. Marka mid kasta dhabarku ka toogtaa isaga, ileen rufyaan waa dadku ka dhex shaqeeyaa, ma fahanti? Marka Somalilandna dee inta hartay dee gobolkooda u haray, dadkooda dhinaca ka soo raacaan aan leeyahay. Dee meesha colaada waxba faa'iido ma dhasho.
Maya, annagu waxaanu ku annagu waxaanu ku biiraynaa maamulka Waqooyi Bari.
Wiilow baa ku Qofkii muslin oo xalaal ah maanta reerkaas wuu taageeri, wixii loo geysta waa ogeed, ma fahante? Marka Majeerteenkan iyo Isaaqan reerkan waa inay ka madaanaanba sidooda sideeda banaanba. Macnaha nin adiga ilmaha dhashaaba xataa adiga aad u talin karinbo hadday ku ogoleen, ma fahante? Marka dad waaweyn la haystayaal yaho ayagoo la dhahay fakiyo maxaa maxabuuskiyo maxaabuusna ayagaa noqdeen markii dambe. Xataa raggan Laascaanood ku xiran wax ka hadlaya Cir ugu yimid isagoo ka hadlaya maarag.
Ma jirti.
Ciidankan maxay ku baabi'een oo Laascaanood ku xiran? Maxaa lagu baabi'iyey?
Ma jirti.
Dad been ah. War qadiyadda markay qadiyad run ah ay tahay oo xalaal ah oo dad kasta, nin kasta iska dhex arkaayo, cid kasta ha imaanaysa, laakiin meesha wax xalaal ah ma oli. Waxaa la yidhi hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho. Somaliland ayadaa maanta heerka ay taagantahay ayadaa isgaarsiisay.
Walle iyada Isgaarsiisay walle inaan cid ugu iman dulmi ayay dadkii la deganaa, iyadii bay sulmiday car hadal sidan uu aa uu.
Macnaha dad waaweyn oo leh waa go'aynaa dadka go'a. War ictiraafka dadkaaga ka dhex raadi horta, adiga is ictiraaf.
Ma jirti.
Bal cadaalad dhexdaada ka sameey, markaa ka samaysid ummadda kale usoo bandhig.
Ma jirti. Anaabu igu leeyahay joogitaan bay kaaga baahan tahay Hargeysi. Oromo, Oromo.
Waa maqlaa.
Yaa wada joogaya marka?
Marka niyahow,
Bal yaa la joogaya? Soomaaliya joogitaan bay idinka baahan tahay Hargeysa.
niyahow aniga
Ay.
Waa la socdaa sheekooyinka oo dhan. Dee hal kursiyaa lagu wada fadhiyaa, aaladaasaan ku wada jirnaa, ma fahamti? Aniga halkaan unbaa ka qayb qaataa, meelahan kale waa laysku cacayaa, dadku way iscacaayaan maanta oo dhan. Qabiil islaameed inaa ceydid waa ceeb. Marka reer Saaqna dad xun ma aha, dad wanaagsanaa ku jiro. Qolo kastaba in wasaq ah way leedahay, ma fahamti? Marka ummaddan waxaan laga dhaadhiciyo 30 sano ictiraaf mar horaa la keeni lahaa haddee wax sax ah meesha yaalaan.
No, no, no. Ictiraaf ma jire Leyla, anaa kuu sheegaya, khiyaamo ayay meesha ka wadaan. Eeg, dhegeyso, inayn Soomaali isu iman waa nacayb Soomaaliyeed. Hadday doonayaan ictiraaf, waqooyi bay isu keeni Ee, dhegeyso, waqooyi Eege, waqooyi bay isu keeni lahaayeen, waxbay la wada yeelan lahaayeen.
Horta ma fahmaysaa adiga sheekada meesha ka socota?
Imika ninka Hartiyeed, ninka Samaroon, ninka Ciise, ninka Gabooye markuu hadlo faqash baa haydeen, 50,000 bay kaga maqan waddankan Somaliland. Haddaad maqasho waa Isaaq, Isaaqna maahe, waa in yar, waa reer Berbera, reer Gabiilay iyo reer Hargeysa, inta kalena waa baaba.
Dhagayso, marka adiga aad tiraahdid aniga ayaga ku qabiilka ah, marka adiga iska hadlaysid, aniga macnaha because wax saxaad ka hadashaa. Qofka markuu wax sax ka hadlayana, walaal, dadka ma doonayaan, ma fahamti?
Ahe.
Waxay rabaan been maanta oo dhan been. Hadda halkan ka sheegaysid, waxaa arkaysaa milyan beentaas kugu taageeraya, because dad Ilaahay ka baqayan ma aha, ma fahamti? Ilaahay kama cabsanayaan. Marka ummaddan way daashay. So muxuu ahaa, soo bari waxa waaye waa tagtay, iska ilo cudoon waa tagtay baa lagu yiri. Cudoon tagtay. Majeerteenka oo mucaaradka oo afarta xitaa Majeerteen meesha ma joogo, Dani iyo kooxdiisa cudoon way tagtay, macsalaam.
Maca asalaama.
So ayadaa anaga ku daba feelaynaa. Dad muslin oo xaq ah rabaan waaye, wacooda cad, dowlad xalaal ah bay raadinayaan, ma fahan ya?
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa dee gambarada la iskugu fadhiyaa ha lagu kala yaaco. Liibaano waxaa arkay Alcadaalo seexanayn warniyo ninkaas Hawada waxaa u marinayaa, war ummadda ka seexaa lagu yiri dheh, waxaa fashay fashee yaa wixii shalay uu soo dhudhoobaya ninkan isagaa keenay, ma fahamto? Kowna isagaa laga bilaabay. Ilaa haddana beentii uu la soo taagan yahay uu dadka ku kicinayo, kow dheh. Hadduu wax xalaal ah isaga xataa wato, lama biyogeli laheen Hargeysa, laguma biyogeli laheen. Dadka meelaha kala dubayaaba la geystaaba.
Waa garta.
Marka nin kastoo xaqdaro ku adimo, isaga xaqdaro ku adimi jiray, dadku isku dari jiray. Liibaan Alcadaala, G36 iyo waxaasoo dhan qabiiluu ku dhisay. Welina wuxuu ku dhisay lacaga islaameed oo jilaci jiray ruweyne aa lagu geli jiray aaladiisa oo sadaqada ka aruurin jiray. Marka nin oo Ilaahay usoo dhawaadhe, nin yar baa tahay, ummadaada dhinac ka raac, dowladdaa Sool Bari taageer, taasaa danta kugu jirtaa dheh. Ictiraafkan koofid yarta oo qashinka koofid yar maxay ictiraaftaa?
Midda kale soo ma ogid?
Ayadii baaba meelaha aabanaysa.
Ahey. Midda kale, wax xaqa wax leylay xaqa wax celin karaa, xaq nin celin karaa oo is hortaagi karaa wallaahi baanu ku jirin ama ha nacnacleeye.
Marka salaamaya insha Allah, dadka kale naga baxaya. Warsool Bari waa tagtay, waa tagtay cudoon, waa tagtay baan ku yiri, cudoon tagtay.
Adeerow, Hadiyad looma Hadiyad looma siina xinjiray, wuxuuna xinjiro.
Mac salaama. Iskilooba. Feestadaasa annagana ka qayb galaynaa, maasha Allah, maasha Allah baan u leenahay.
Maasha Allah.
Maasha Allah, il iyo xaasid ba Allaha ka dhowro. Waa dad masaakiin ah, waa soo halgameen, waana wax sax ah liqa.
Liq ama liqin.
Qofkii oynaayo, qofkii kale isagay u taallaa. Waxa waa xaqa hala taageeraan leenahay.
Waa lagu liqsiin.
Aniga qof xaq darro kuma taageero.
Male, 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 abarteed bay ka tahay, abarteed.
Ah, ummadda kale aan ga bixin.
Imika Leylay, dad baa waxay u arkaan cadow, anna waxaan u arka, ma taqaanaa, guul ii dhalatay, biyo ii keenaa iyadoo reerahoo abaari ku dhaceen, ii soo gurmadaa.
Walaa guul kuu dhalatay, ummadaada cidiyey faganayaan. Aniga soo lama Ceel Afweyn maa la yidhahdaa?
Aniga tanaa ii dhow. Hargeysa, Laascaanood bay iga xigta.
Ceel Afweyn.
Wallaahi been kuu sheegi maayo, Laascaanood baa aniga Hargeysa iga xigta, oo bilaahi iga xigta, oo tollaa iga xigta.
Of course.
Eeg.
Ood wanaag baa tihiin Soomaa deriskaagaa weydiinaa aakhiro.
Dee maya, maxaa ood wanaaga buu hodeer may baastar baan ahay, baastar dhalay sida Solomadow may anigu nin.
Wallaahi dadkaagana Allaha soo habeeyo. Dadka Somalilandta ugu dhib badan waa reerkaaga.
Iminka Leylay dagaal baa ka dhacay meesha Sayla agteeda kowdhe. Inamadii yaraa beri laga soo ururiyey iyo jamhaddii Ciise iskalay. Dhaawac iyo meydkuba waa jiraa baa lagu leeyahy. Another Gooja Cadde, another Gooja Cadde.
Wallaahi Gooja Cadde taariikh bay noqotay niyo, taariikh, taariikh.
Dee gorgor iyo
Taariikh. Waxaan arkay taalay samaysteen, maxaa Sool Baryo, nin ninkii Kabaha la cararayay maalintii.
Ninkii kabaha. Nin reer Gabiilaya buu ahaa ninkaa kabaha yaa.
Ninka kabaha.
Aa, waa nin reer Gabiilaya.
Allah, miskiin buu ahaa ninkaas, nin daacad uu ahaa. Anigu kuma wiirsanayo, meel laga jiro garan waay, daacad buu ahaa, meel uu cararo.
Dee haya eeg. Leyle, dhul aadan garanayn waa imika tan ka socota galbeedka, inanka yaree Qorilugud iyo Caynaba laga keena.
Maba aqooninba meel meel uu cararo garan waay.
Banka geriyahaan ee banka geriyahaan ee banka geriyahaan carara xaguu tegaya?
Ah, of course.
Ma jirto, ma garanayaan meel allaale meelay ka xigta Boorame ma garanayo. Marka waa cayn baxaysa wey, waa cayn baxaysa wey.
Maya, ciidankaasna wallahi special caruuray u badnaayeen, dhalinyaro, dhalinyaradii meeshaas macnaha oo ku shahiiday oo dhibaatada lagu sameeyey.
Waxa lagu qarameeye mataqaanaa? Shaqo qaran.
Horta Muuse Biixi aakhiro wax waa u yaalaa ninkaas.
Dhegayso, shaqo qaran baa layaa markay high school ka baxeen iyo oobjacda lasoo baray mase laygala dagaalka.
Waa ogahay inama yari xataa waxaan arkay mid fog ah 14 bal 14 jir boqol buu qaaday.
Xaabo. Aniga kuwa ka soo saareen Dhulbahanteed may taabana, way soo daayeen wixii yareer ay qabteen under age.
War niyo Dhulbahantaa waa nasab. Ani waxaan dhahay reerkiina berigaas hadday guuleysan lahaa raggayba naageysan lahaayeen.
Wallaahi wallaahi waa runtaa, wallaahi waa runtaa.
Ashir carada iyo qashinka iyo wasaqda ka muuqda taas baa ma guuleysanayaan.
Gobonnimo.
Wallaahi bilaahi
War waxaa inaga reeba, waxaa inaga reeba haddaba gurigoodii geyne.
Hurdada waa iga guurta aniga, ma ogtahay? Weligay Soomaaliya la isku dagaalay ma arkin. Dagaalkaasaa igu horreeyey waxaan arko, macnaa mana dhex jooginay, life aan u fiirsanayna wixii dhacay.
Alla miskiina.
Madaafiic, macnaha dad muslin ah waqti Rabadaan ah madaafiic lagu hogaaminayo, that is disgusting.
Wallahi.
Adi maxaa ku go'aysaa? Xasuuqi adigaaba hadda lagugu haya dad shicib oo masaakiin oo sacabooli ah aad leedahay waa ku garaaci. Marka niyo dadkan waxaan leeyahay, wixii wax garanaya ummadan ha laysku soo celiyo, ha lays wada cafiyo. Wixii dhacay way dhaceen, xal dhalay ha laga wada noqdo. Adduunyada iska gabaabsi waaye, ninba ninkuu ka xoog badan yahay buu xoogaya. Adduunyada iswada xoogi dhowaan. Waad arkaysaa wuxuu sameynaya Maraykanka, madaxweyne islaameed baa la iska soo qafaashay, hadda Iiraan buu rabaa inuu galo. Marka Soomaaliya waxa ay yihiinba male. Marka waxaan dhihi lahay dadkan waa qabiilo, qabiiladan ha iska heshiiso, dadka hala heshiisiiyo. Marka waxay qabsan karaan ha qabsadaanaan leeyahay, qolo kasta meesheeda ha nadiifsato.
Nacam.
Taas all. Waa ku salaamayaa insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay.
Asalaamu calaykum wabarakaatuh.
Calaykum asalaam waraxmat Waaya, Sool Bari waxaanu leenahay, Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, hambaliyo, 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 gul iyo gobonnimo ka dhalatay, laakiinse hadiyad laguma siina ogow. Xinjiraad u qubtay xinjiru ahay yaa Maxamed, yaa Maxamed.
Ahey, waan ku salaamayaa.
Waa ku salaamaya adeer, aad iyo aad.
Jimco wanaagsan dhammaantiinba.
Jimco wanaagsan.
Kolay dee hawlihii waa kuwaa socdaa. Waxaan isdul taagi lahaa inagu wixii dhacay ee xagga Ilaahay ka dhacay ayuun baynu yara karkarinaynaa. Waxa dhacay doonana Allahu yaclam, Ilaah baa war haya taa.
Waa run.
Marka wax dhacaan uun baynu karkarinaynaa inagu.
Waaye.
Waxaad ogeyd in madaxweynaha Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Firdhiye, uu caleemasaarkiisu daahay oo Xasan Sheekh uu muddo dheer la meeraystay.
Waa run.
Taa micnaheedu waxay ahayd markan si walba loo karkariyo Xasan Sheikh oo yacni cagajiidaya oo rabay inuu maxaabiis qaato oo uu nimankan Somalilandna aanu dhibaatayn oo maxaabiistiisii u keeno. Halkaa markay maraysay waa kii la meeraystay Waqooyi Bari, waa tii la iska qancay. Ilaahay kuma darnaadee, tii Ilaahay baa maqnaydoo waa kuwii nimankan Cirana ay iyaguna khiyaamay wateene ay dhinacan kale ka baxeen oo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo ay ku dhawaaqeen in Israa'iil ay Berbere qaadato oo ay Somaliland ictiraafto. Somaliland waa Isaaq, Isaaq ictiraafto. Markay taasi dhacday, waagii baa ku beriyey Xasan Sheekh. Maxaa tala ah? Waxa la ogaaday marka halkaa waxa ka soo baxay in midnimo Soomaaliyeed dhammaan Soomaaliya oo dhami ay garabka soo istaagtay Waqooyi Bari oo ay yidhaahdeen today or never, maanta iyo weligeen aynan maaragtay ma dhici doonto haddaynan maanta aynanu arrinkaa gacanta aynanu ku qaban oo aynanu ka midho dhalin oo aananu tegin oo aanan gobol maamul goboleedka Waqooyi Bari si mug leh oo miisaan leh oo ballaaran in lagu taageero oo laiskugu yimaado hool Soomaaliya oo dhan marka laga reebo qaybta haybta Isaaqa marka laga reebo, ila Isaaq waa Soomaali iyo Isaaq fact marka laga hadlayo, ila Soomaaliba Soomaalida inta kale waxay rabtaa aynu heshiino, aynu wada hadalno, aynu gorgortanno, aynu wax wada samaysanno. Taas weeyaan ayagu hadafkoodu. Reerka aynu ka dhalanay waxay taagan yihiin annagu halkaasaanu taagnaanayna 1000 sannadoodoo dambe ha noqoto tii Ilaahay oo u timaada mooyaane. Ayaga taladoodu waxa weeyaan Berbere iyo Burco iyo Hargeysa, Ciise Abudiina, Muuse Abudiina, anigu halkaygaasaan joogaya. Waayo waxaan isku qancinaynaa hadda haddii Laascaanood ay Soomaali raacday iyo ama ay goodo, awalba iyadoo Laascaanood Aanay inala socon ayaynu ahayn Somaliland. Hada macnaha dee halkaa faham. Marka halkaa waxaa kaaga soo baxay arrinkaa Ilaahay uu wato oo ahayd inay maanta ay Laascaanood ay dhaqaaqday oo ay socotay. Inta caqliga qabta ee waayo aragga ah ee meel dheer ee big pictureka weyn arkaysaa maanta may quusan. Waxay ogaadeen maalintii Muuse Biixi uu dagaalka galay ay dadkaasi midoobeen oo ay iska saareen ayay nimankaasi go'aan qaateen. Oo go'aankay qaateen waa maxay? Annagu nimayahow idinkaa Soomaali ka cadhaysan, ee Soomaalina way iswada dishay. Waa real fact way. Soomaalina civil war baa ka dhex dhacay. Ee qabiil loo aaba yeelana ma jirto, qabiilba qabiil ku xigo ayuu le. Dowladdii Siyaad Barre ee xilligaa jirtayna civil warka iyaday ka bilaabmatay ilaa hadda 35-kaa sannadoodna civil warkii maalinba weji ayuu yeelanaya. Ama Shabaab ha yimaadeen, ama maamul goboleeda qaarkood ha diideen, ama waxaasoo dhan qaarkood ha goosteen, waxaasoo dhan waxay ku beesgaraysan tahay waa civil warkii Soomaaliya ka dhacay oo xarbi ahliga ka ugu xun ee adduunyada soo maray ee Afrika iyo caalamkaba soo maray waa ka Soomaaliya soo maray, waa ka aynu ku noolahay ee adduunyadana inoo aragtay dad aan bini'aadan ahayn, caqli lahayn, rabasha. Waa taa madaxda adduunku ina caayayso. Yacni waa waxa aynu geysanay, waxa aynu nahay, waa taa wejigana laka saaray. Oo haddii nin Soomaaliyeed iyo gabadh Soomaaliyeed ay khalad galaan, adduunyada ka galaan, la odhanayo Soomaali baa xun, Soomaali baa khalad gashay. Heerkaasaa la isla gaaray. Calaa kulli xaal, maanta Xasan Sheikh waa yimid, waa jooga Laascaanood, madaxdii dalka oo dhan waa yimaadeen, wufuud fara badanna way timid. Halkaas waxaan u malaynayaa oo u malaynayaa maaha, waa sida ay tahay midnimo Soomaaliyeed oo Soomaalida inteedii kale way israaci doontaa oo waxay noqon doontaa dad arrinkooda xal gaarsiiya. Maxaa kuu soo hadhay? Nimankan reer waqooyiga ah ama nimankan waqooyi lama wada odhan kare, nimankan gobollada waqooyi galbeed ee aynu ka tirsannahay ee Israa'iil. Horta ninka Muuse Biixi haddana halka hadduu ugu noqdo, isagu wuu bilaabay, Cirana wuu dhammaystiray. Wuxuu Muuse Biixi ku bilaabay dagaal buu bilaabay isagu, dad wada dhashay buu dab kala dhex geliyey, isnacsiiyey. Taa markii uu sameeyey waxbaabaa la odhan karayeyba, sibaabaa la odhan karaya hala kala bogsado, bal ha la isku yimaado. Kabatalow ma halkaasaad ka kuday? Ninkii laislahaa waan waan iyo wuxuu keeni doonaa wadahadal iyo ummad Soomaaliyeed iyo waqti ay qaadan doontaa, laakiin cagta ayaa loo dhigi doonaa siyaasad degan. Wuxuu ka kuday oo uu ka degay Tel Aviv the day. Markaa waxa weeyaan Ciro wuu dhammaystiray. Eeg, midna waa bilaabay, midna waa u dhammaystiray. Yuu u dhammaystiray? Markaa su-aashu, ma Soomaali buu baabi'iyey mase ayagaa isbaabi'iyey? Halkaas ay inoo heshiinaysaa. Weliba ku darso oo intii aynu naqaanay ee ahayd Soomaalida dhexdeenna, Hawiye, Daarood, Digil Mirifle, Raxaweyn, Saaq, Dir, waxaasoo dhan innaga dhexdeenna 35-ka sannadood istaataabanayno, isiryeeraynay. Laakiin maanta xadkii baynu ka gudubnay, baddii baynu ka gudubnay, hawadii baynu ka gudubnay. Awoodo kale oo aanaynu la dabaalo karin oo aanaynu qabsan karin oo aanaynu maamuli karin oo naga aqoon badan, naga dhaqaalo badan, naga xarfad badan ayaynu afka uga galnay. Marka af nibiri baynu galnay. Af nibiri yaa galay? Ma Soomaali baa gashay mise hal reer baa galay? Hal reer baa galay. Waxna waa taariikh. Hadday taariikhdu way isqoraysaa, waxa weeye waxay imanaysaa qarnigii xilligaa iyo xilligaas, xilligaasa dagaal dhaceen, Soomaali oo dhan baa civil war gashay, intaasoo sannadood baa la isjiidanayey. Reer ka mida Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Isaaq baa markii dambena Yuhuudda galay. Waxa aynu sugnay eg inaan Yuhuudda galayno waxay ku caddaynaysaa mar aynu gorno Irir Samaale, aynu ka soo noqonno oo aynu galno lafta naga Oo haddana aynu gallo Carab, oo haddana aynu maantana waxaynu galaynaa waxa la yidhahdo Yuhuud iyo oo Yuhuuddina waa maxay? Diiniyan baynu isku haynaa, waxaynu isku haynaa caalam Islaam, Islaam baynu ka tirsannahay oo de Islaam baynu nahay, cadow Islaam baynu afka uga gallay. Oo adiga arkaya dhalinyaradii reer Isxaaq oo marka la leeyahay la waraysanaya caqliyadooda, haddii maanta Iiraan iyo Israa'iil islaayaan, yaa taageeraysa? Annagu walaaladay Israa'iil baanu taageeraynaa, nimankaasaan dhiigga u bixinaynaa, annagu nin Israa'iil baanu wadanaa, waa laandheero weeyaan. Taa micnaheedu waxa weeyaan caruur haddaad aragtay caruur edeb daran oo caytamaysa oo nebiga iyo Ilaaha caayaysa oo diinta caayaysa oo khamriga suuqa ku cabaysa oo hooyadooda caayaysa oo aabahooda caayaya oo dhagaxa tuuraya, taa micnaheedu waxa weeyaan waalidkood baa edeb daran. Simba haddaad markaa aragtid nation ummad afxumo badatay oo akhlaaq xun oo waxay doonaan samaynaya, waxa weeye madaxdoodaa edab daran, madaxdoodaan runta u sheegin, madaxdoodaan waanin. Oo adiga arkaya waxa ay ku hadlayaan. Micnaheedu waxa weeyaan ilmahaagu haddii uu ciyaalo suuq yahay, adiga ayaa ka mas-uula inta gacantaada aad ku haysid oo aad odhanaysid waryaa fadhiiso, taa xaq kuma lihid, taana dadnimadaada uma fiicna, diintaada uma fiicna, dhaqankaaga uma fiicna, reerkaaga uma fiicna. Waa marka uu qof faamiligu uu aabbaha iyo hooyada iyo adeerku iyo abti habeeraha iyo eedadu ay dhisan yihiin. Haddii aanay dhisnayna waxay imanaysaa in xataa wiil walaaluhu isfuulaan baa imanaysa. Waa akhlaaq, akhlaaqdii baa lumaysa. Diintu waa akhlaaq weeyaan, diintu waa principle weeyaan, waa nidaam weeyaan. Haddii aad nidaamkaa ka baxdid oo akhlaaqda ka baxdid, yani dee diinba ma lihid, dhaqanna ma lihid, wax ku soo celinayaana ma jirto. Ta ina haysataa waa taa. Wax meel fogna ha ka eegin. Dadku sida ay u fakerayaan, ay u hadlayaan, ay u qaylinayaan, adigu eeg. Intaasunbaa la arkaa. Sida aan kuu tusaya meel yaroo kalena waan kaa tusaya. Reerka kale ee ama gobolka kale ee Soomaali iyaduna dhibaatada ku haya waa reer Puntland. Maanta waxa ka qaylinaya oo adiga arkaya inay leeyihiin Carab baan walaalnahay iyo caynkan aanu nahay, intoodii dee xukunka haysatay, intoodii shicibkoodii kalena ee dee nidaamka ee madax dhaqmeedka lahaa ee dad intii caqliga qabtayna waa kuwa maanta Laascaanood iska soo xaadiriyey. Reerka halkaa degan iyaguna Puntland degani 35-kaa sannadood haddii aanay la meeraysan lahayn ummadda Soomaaliyeed, dowlad kasta oo ay Soomaaliyeed oo la dhisana, dastuurkan lagu nool yahayna waa kii Faroole uu haystay, waa kii Garoowe 1 iyo Garoowe 2 lagu sameeyey. Haddana nin wixii sii isagu sameeyey ee loo yeelay haddana diidaya waa mushkilad kale ba ogtahay. Sababtuna waxa weeyaan waa cadkan oo ku cunay aan ku ciideeye, waana wixii Siyaad Barre ay iskugu kaceen oo historyga meel dheer buu ka fogay. Weli waxaanay ka waantoobin ayaguna war Soomaali kala fadli badan ama kala fiicani war ma jirto, war Soomaali qabaayil kala roni ma jirto, war isku mid baynu nahay ama wax ma wada yeelanayo. Waxaan adduunku waa la ilbaxaya, waxa weeye ama jareec ama jilec ha noqdo ama jareer ha noqde, goofkan aynu Ilaahayna dejiyey ee number 7-ka ah waanu inaga badanya, adduunyo badanna adduunyo kalena wuu deeqaa, nicmada taalana way naga badan tahay. Ma ku wada noolaanayo waxaas oo khayraadka ah, ma soo guranaayo gudaheena, dalkeena ma dhisanaa? Waxa weeyaan kaas ayaa laysku diiday. Marka waxa weeyaan iyaguna mushkiladda maaha Somaliland oo keliya. Haddii bal waxaad qiimaysaa, haddii bal Somaliland ama Isaaq intuu goosto oo halkaa istaago oo Soomaalida inteeda kale from the Puntland ilaa iyo koonfurtu ay hal mid noqon lahaayeen, 35-kaa sannadood halkaa maynu soo gaadhnayn, Isaaqna halkaa ma sii gaadheenba, absolutely. Marka waxa weeyaan waa tuug iyo kalkaalkii, waa labadooduba waxay ku heshiiyeen in ummadda Soomaaliyeed ay baaba'aan. Ummadda Soomaaliyeed haddaba waa ayo? Ma Hawiya baaba'aya? Ma Jareer baa baaba'aya? No, ninka Puntland waa baaba'aya, ninka Isaaqna waa baaba'aya, oo waa nin Soomaaliyeed. Waxa weeyaan dad aqoon la'aan, caafimaad la'aan, gaajo, darxumo, abaar xumo, Qurun oo dhan ee dowladnimo iyo awood lagu wada dhisan lahaa ayaa meeshii ka baxday. Yaa haddaba faa'iidaya ayaga? Waxaa faa'iidaya markaad soo qaadid 10,000 oo nin oo Isaaqa, waxaa faa'iida 100 nin oo Isaaqa ayaa wax hela, wax ku noolaada. Halkan Puntlandna haddaad 10,000 oo Puntlandisa soo qaadid, 100-kaa qof ayaa faa'iida oo hantida meeshaa taala iyagu qaata. Ilaahayna kama dhigine, waa taas silsiladii Ilaahay ay socoto. Waxaan xasuustaa kelmadu waa Allah yarxamu oo Cali Khaliif uu ka tegey oo uu yidhi aarmaaba Bakhaatumo a Ilaahay uu ka dhigaba meeshii Soomaali ilshu ay uga soo bixi doonto oo dib loogu midoobi doono oo wax lagu dhisan doono, armuu Ilaahay ka dhigaaba Khaatumo. Ma aragnaa hadda? Eg, Ilaahay hadalka wanaagsan waa kaa yeersiiya. Maskaxdaaduna markay waasic tahay oon cunfi iyo nacayb iyo xanuun aanay ku jirin, Ilaahay wuxuu ku siinayaa pictureka saxa ah buu ku siinayaa, because waxa weeyaan waxaad u damqanaysaa ka Kismaayo jooga, ka Lobyacado jooga, ka Boorama jooga, ka Hargeysa jooga, ka Muqdisho jooga ayaad u damqanaysaa. Because waxaad ugu damqanaysaa, waxaad og tahay in ugu badnaan 70 sannadood, 80 sannadood, weliba 50 sannadood aad ciidimo kartid oo aad awood lahaa kartid, inta kalena aad sariiryaal aad tahay. Adig marka kelmaddaa aad fahantid, waxaad ogaanaysaa sideebaad ilmaha aan dhalay iyo ilmaha iyo kaan awowga u noqonayo. Micnaheedu waa maxay? Ilmaha aan dhalay wuxuu noqonayaa ka Kismaayo jooga, ka Lobyacado jooga, ka Muqdisho jooga. Waa caruurta inaga dambaysa ee dhulkan iyo dalkan dhaxli doonta ee sii wadi doonta magaciina. Sidaa inaguba aynugu abtirsanayno hebel iyo hebel iyo hebel, kuwaasna waa kuwa inagu abtirsanaya. Haddaadan kuwaa u fekerin oo aadan u odhan war wixii annaga nagu dhacay yaanay nagu dhicin kuwa dambe ee socda, ee aynu wax adag ku wada noolaano oo aynu sharciga aynu wax walba kor aynu ka saarno. Taa haddaad ku fekertid, waxa weeye guul iyo aragti iyo big pictureka fiican waad arkaysaa. Waa sidii uu arkay Cali Khaliif, Allaha u naxariistee, kelmadihiisii maanta lagu soo celcelinayo baraha bulshada. Waxa aan runtii aan ku soo gabagabeynayaa waa guulaha iftiinka ah ee aynu arkayno sanadkan 2026-ka in ay jawigii hore isbedelay. Soomaali oo dhanina maanta waxa ka baxday cuqdadii xataa la dhex dhigayey, Daarood baa keenaya gobol saddexaad iyo Majeerteen waxaan ma rabaan iyo Hawiye Abgaal waxaan ma rabaan iyo Xasan waa caynka. Xasan waa haween many khalad badan waa sameeyey, saxna waa uu leeyahay. Khaladkana waxa aad gelaysa inta badan marka ay ummadaadu had iyo jeer aadan isku wax aadan wadan, khaladaadkaaguna waa fara badnaanaya. Laakiin waxaas oo dhan marka laysku soo xooriyo, tii Ilaahay unbaa imanaysa, tii Ilaahay baana saxmaysa, tii Ilaahay baananu karkarinaynaa. Fahan waa inaan markaa fahanaa fariinta Ilaahay inoo soo dirayo. Fariinta inoo soo ummadaha markii nebiyada loo soo dirayay waa fariin bay ahayd. Ilaahay iskuma kay soo tusin, nebi buu inoo soo saaray, haddana nebi kaluu soo saaray, nebi walibana fariin buu waday. Haddee aadan u fiirso wixii ka dambeeyey calayhi salaam nebigeena, kitaab baa la soo dejiyey. Kitaabkaasina ilaa iyo maalinta adduunka la rogayo wax kasta meeshaasay ku wada qoran yihiin, kitaabkaasay ku qoran yihiin. Waxaan aynu ku dhaqmayno oo aynu sidan u nool lahay kitaabku way ku qoran yihiin, inay dad muslimiina baabi'i doonaan, inay gaalo u tegi doonaan, inay yuhuud la hoos loo geli doono, inta faraariiq la noqon doono, in qabyaalad iyo qurun la geli doono. Waxaasoo dhan waa wax kitaabka ku qoran. Soo maynu arag? Haa, markaa caddayn baynu haynaa. Dee ma odhan karno Ilaahay ma oga. Ilaahay markaa wixii aan nolosheena dambe milyanka sannadood soo socota inta isagu ugu talagalay halkay u socoto wuu inoo sheegay. Calaa kulli xaal, maanta runtii waxaan isleeyahay daruur aad iyo aad u qurux badan oo wanaagsan ayaa maaragtay halkaa ka soo baxday. Haddaba waxa weeyaan cidda ka faa'iideysa waa dhammaan ummadda Soomaaliyeed gees walba. Cidda hoog iyo balanbal iyo jab iyo niyad jab ku dhacaysaana waxa weeyaan Intaa inta kasoo horjeeda adduunyadana waxa weeyaan waa midig iyo bidix, waa khalad iyo sax. Maanta sax baynu aragnaa. Laascaanood waxa ka socda waa dad tashaday oo noloshoodii oo maanta la iskugu yimid oo la isku hambalyeynayo oo magac Soomaaliyeed. Weliba ma jirto gobol Soomaaliyeed ama reer Soomaaliyeed oo marnaba magac Soomaaliyeed lagu dilay. Waxa weeyaan the only waa reerka ama gobolka keliya ee magaca Soomaaliyeed ku dhintay. Kumay dhiman dhulbahantinimo, kumay dhiman hartinimo, waxay ku dhinteen annagu Soomaali baan, annagu Soomaali baan nahay. Soomaalina dhib baa dhex taala, dhib baa dhibtana innagaa gacanteena ku samaysanay. Ilaahayna waan u toobadkeenanaa, laakiin annagu Soomaalinimadayada kama baxayno. Waa kelmadda, waa intaas weeyaan. Iyo waad ka baxaysaa iyo ka bixi maayo iyo maxaa Ilaahay oga, madaafiic, dagaal, bugigo, waana stiil waa taa loo hamiyey dig leeyahay ee la leeyahay iyagoo aan awood lahayn, ciray soo qabo, waxaan dile, ha la soo xidho, ha la waa hadda maxay muxuu cararaa? Cagaba ma lehe, cagaba ma laha. Qofkan ay leeyihiin uu carar ya hadda inaadan u fiirso. Yani Marka waxaad aragtaa
Waa beenti. Waa Hargeysa, eeg waxaasay masaariifsadaan.
Waa Hargeysa. Innagana haddaynu nahay reer bari ama waxaynu u dhimanay kelmadan la yidhaahdo isaaqnimada. Waxa weeye ninka isaaqa ah isaga oo saxa ku taagan, anigu waan u fiirsaday, ayuu wuxuu ka baqayaa in la yidhaahdo maxaa kaa siya, maxaad reerkaaga anaa bay igu yidhaahdaan.
Fuck off. Anaba way igu yidhahdaan.
War niyow miyaadan ahayn Miyaadan ahayn nin Habar Yunisha?
Dee hay miyaa joojiya? Waanu kala dhimanay.
Waxaan idhaahdaa markaa war ma reer baynu isku haynaa mise siyaasad baynu isku haynaa? War dee maalinta reerkayga reer ahaan lagula dagaalamayo, I'm with you, waa idin taageeri, waa qorigaan idila qaadi, waa dhiiggaan idinku bixin.
Anigay weydii.
Laakiin waxan waa siyaasad. Siyaasaddii aad adigu wadatidna niyo mid Somaliland aad wadatidna ma arko. Oo haddii aad wadatid dee reer waqooyi baynu nahayo, waxaan aynagu aynu samaysanay keligeen baa samaystee, dhulkaad dhigi lahaydeen, dastuurkaa lagula samaysan lahaa, waxbaa lagula qaybsan lahaa, A B C waa A to Z baa la samayn lahaa. Taana micnaheeda haddaad diidid ma rabtid. Ee waxa aynu rabnaa ee aynu runtana aynu dadka u sheegin, laakiin ficilkeena uu ka muuqdaa waxa weeyaan in nimankaa Hartina na soo raacaan, nimankaa Samaroona na soo raacaan, galaasbi ay noqdaan, citizenka labaad noqdaan, annaguna aanu noqono kuwa ugu sarreeya. Ibanka Isaaqa ah ee aan waxba ku haysan magaca Isaaquun uu isagu dugsado, laakiin muhiimaddu koox yar oo Isaaqa ay danaysanayso oo ay magaca ku shaqaysanayso oo ay dadka kalena ku abuse garanayso. Inta Isaaqa ah maxaad u noo yani sideed u fakeraysaa? Sideed aragti kale u keentay? Sideed u tidhi albaabkan aynu taaganay wuu xidhan yahay, albaabkanaa furane aynu ka gallo? Waayaad albaabkan kale noogu sheegaysaa? Annagu albaabkan baanu dadka istaajinay, dadku albaabkan taagan qufulan bay taagan yihiin. Uda kadaa albaabadan furan aad sheegaysid jooji. Haddaad joojin weydina waxay imanaysaa reerkaagii baad necebta. Horta sida aynu u dhaqanaa waa sidaasi. Waxa aan ku tusayaa dadkeena sida aynu iminka u fekerayno waxa weeyaan, wax haddaa aad rabtid inaad ogaatid bulshadaynu siday u hadlayso uunbaa la arkaa. Mararka qaarkood baad waxaad isweydiinaysaa, waxaad odhanaysaa ma wax gaara ayaynu cunnaa oo aan Soomaalida kala cunin? Ma wax gaara ayaynu cabnaa oo aan Soomaalida kala cabin? Ma wax DNA nooc kale ah oo ummadda Soomaaliyeed ku jirto ayaynu? Maya, waa sidiina loo soo koriyey. Waa ilmahaaga sida aad u soo korisay. Ilmaha haddaadan eeg, ilmahaaga haddaad Qur-aanka u bartido oo aad tacliinta bartido oo aad yacni edebta bartido oo akhlaaqda bartido oo ehelkii bartido, dalkiisa iyo dadkiisu waxa ay mas-uuliyad ay ka leeyihiin aad bartido, maalinta uu weynaado 40 jir hadduu tiisa la soo baxo, is up to you, is up to him. Waayo adiga intii Ilaahay ku faray waad samaysay. Innaga dadkeena, madaxdeena iyo odayaasheennu waxa ay keliya oo ayna bareen inay cuqdad ayna geliyaan, waxa keliya ayna bareen inay nacayb inagu abuuraan.
Sababtan waa maxay? Waayo aniga nacaybka laygu abuuraya? Waay sababtu waxa weeyaan si aanan loo fekerin, si aanan option kale loo keenin, si aanan waxba laysku weydiin. Haddii maanta carruurtaada guri ku soo xaraysid oo aad tiraahda haddaad baxdaan waraabaa bannaanka jooga, libaaxa jooga, wuu ku cunaya. Dee nin ilmo yaroo kaa bixi karaa guriga ma joogo oo aad dabadda aad sanqadha ka samaysid oo aad cod ka dhex samaysid. Waana sida ninka Isaaqa mar walba wuxuu taagan yahay Muqdisho waa Soomaali wayna neceb tahay. Waxaana war yaa kugu yidhi, yaa kugu yidhi? Maya, annaga waxba nalooma ogola. Oo adigu 35 sannadood baad maamul samaysatee, Soomaalidii kale aad wada noolashee wada noolaateen ee Ilaahay halkan iskugu kiin beeray ee wiil iyo abtigii aad isku haydeen ma u ogolaatay? Adiga oo aan dowlad la ahayn, adiga oo aan UN-ta ku jirin, adiga oo aan waxba soo saarin, adiga oo bilaa nigisa ayaad wax ogolaan weydee. Bal adigoo kudkiioo kaba loo talay oo bal adiga oo wax noqday ayaa wax ogolaan. Sidee aad uga hadli kartaa Soomaali waxba iima ogola? Ilay waxaad ka hadlaysaa 21-kii sannadood ee kacaankaad ka hadlaysaaye, mu wax ilaa 60-kiibaa xataa ka soo qaad ee ma waxa aad ka hadlaysaa miyaad aragtid adigu 35-ka sannadood habdhaqanka aad u nooshahay? Ma rabno taa inaynu aragno, aad bayna inoo dhibtaa. Marka aynu hadalladaa isticmaalana waxay naga soo baxaa cay, waa faqash, waa caynkan, waa la wata, waa kilaale warda warde. Waan kula doodayaa, waan kula hadlayaa, waxay tus oo taabsi ha qaylin, ha caytamina, ha buuqina. Hadda ma fahantay? Marka in adeer waxa weeyaan arrimahaasi maanta sida aan maanta waxaan isleeyahay Israa'iil Ilaah baa watay oo keenay. Sababta loo keenayna oo ninkan Cira u keenayna inay maanta Waqooyi Bari ay dhalato. Adeeg Israa'iil markaa ma Somaliland ma faa'iida u tahay mise khasaare u tahay?
Khasaare.
Ayagay u taallaa iyo waktigay u taallaa, waktigoodaanu deynaynaa. Laakiin waxaan anagu aragnaa oo aan Ilaahayna tusay Israa'iil imashadeedu inaan Imaaraadka iska saarnay, inaan Waqooyi Barina dib u dhashay, inay Soomaali oo dhani maanta halkaa iskugu wada yimaadeen. Inta yar ee ka maqan marka 99% waa hal dhibic weeye. Realitiga waa kooxdaa Hargeysa joogta iyo kooxdaa Garoowe joogta iyo nin iska haysta maxaa la yidhaahdaa guri yar ku xidhan oo Axmedoobe la yidhaahdo oo isagu aan ah waslad yaro oo ay reer Puntland ay samaysteen oo ugu talagaleen inay ku yara karkariyaan marka arrimaha loo baahan yahay waddanka la xumaynayo in halkaa lagu kacsado. Waa islaantii odhan jirtay awowgeeshii Sacaadow, Sheekh Ismaaciil Daaroodow, caawaan ku barya awrkayga. Uu yidhi wiilkii yaraa yidhi, hooyo maxaynu isku nahay? Waxba iskuma naynaa. Markuu awrkeenu kici waayo ayaan adeegsadaa. Marka ninkaasina waxa weeyaan maalinta Soomaali la baabi'inayo waa Axmed Madoobe ayaa lasoo kaxeeyaa oo la adeegsadaayo kaarka daaroodiisamka loo qaraaca. Haddaba faate iyo Jubbaland iyo marka. Laakiin maanta farxad baynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa guul baynu ku jirnaa, waxaynu ku jirnaa damaashaad. Gaar ahaana haddaynu nahay inagu gobollada waqooyiga bari nahay, haddaynu Sanaag iyo nahay iyo Burco iyo haddaynu nahay, dabka halkaa baxayaa wayna soo gaadhayaa wanaagiisu.
Wanaagiisu, nacam.
Kolley Subag yar oo aynu ka soo qaadano, arday yar oo aynu wax ka soo qaadano.
Bushin, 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 bushin. Wallaahi bilaahi tallaahi waa guusheenni inaan yar iskuul u diraya.
Waayo halkaas Waan kuu sheegaya, waa ina soo gaadhaya.
Inaan halkaa Biyo inta abaar inagu dhacaan biyo inoo keenaa.
Absolutely.
Naagta candhada weyn la Hargeysa la yidhaahdo,
Waxaanaad aragtaa inaadero waxaan ku tusayaa akhlaaqiyan iminka dowladda yar ee maamul goboleedka ah ee garaadadooda iyo madaxdoodu weligaa miyaad aragta iyagoo dadkooda iska daa aniga ee ama Isaaqayna hana caayeen ama Hawiye ha caayeen, taa waa another case kale. Maba ku arage. Weli miyaad ku aragtay ayaga oo dadkooda cuqdad ku abuuraya oo intay halkaas soo istaageen odhanaya Muusena dilay, Muuse isna dilay, Isaaq baana dilay, daaye Maxaa la yidhaahdaa, nimankan aan ugu soo duulay waa nimanti dowlad sheeganaya Soomaaliya.
Maya, maya, maya.
Miyaad aragtay? Waa maya.
Ma arag.
Waayo u odhan waayeen? Waxay ilaalinayaan wiilkooda iyo gabadhooda, hamigooda iyo qamigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo inay madaxooda kor noqdo. Qofka muslimka waa inuu qab yeeshaa oo uu sharaf yeeshaa. Ilaahay baa muslim ka dhigay. Waayo haddii aan maalin walba cuqdad, Ilaahay wuu neceb yahay madaxa hoose iyo cuqdada iyo ficilka hoose. Xagga waa cudurrada shaydaanka iyo waa waxa isticmaala qofka gunnimada. Gunta waxa weeye micnihi waa qofka mar walba cabasho soo cawda oo yacni mar walba ka fekera, weliba meel kale aan geyn, ilmihiisa ku abuura. Ree hebelba, ree hebelba caynkaa kugu sameeyey, maxaa oo ina kale aad la socotaa, waayo waa ina hebel hebel maxaa ku raaciyey, waa kuwii awowgaa dilay, waa kuwii caynkaa dilay. Marka taas waxa weeye waa ubadkaaga dilaysa. Haddii aad aragtid Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxda kaleba iyo garaadada halkaa iyo waxgaradkooda, ayaga oo u laqabinaya nimanka Dhulbahante ama Waqooyi Bari inta laysku yidhaahdaba, ayagoo u laqbinaya ama uga sheekeynaya oo ugu celcelinaya waa xasuuq baa nagala ku geystay, Isaaq door baana xasuuqay, Isaaq baana xasuuqay. Haddee waxa haddaad aragtid, anaa qoorteeda madaxa soo dhiganaya. Waayo waxay og yihiin inaanay Isaaq waxba aanay u tarayn kelmadahaasi ee aanay ubadkooda baabi'inayaan. Maanta waxaad aragtaa milyan Isaaqa oo dhalinyaro ah oo 20 jira iyo 30 jira, 30 jira ah, wiil iyo gabadhba, oo markay hadlayaan aad ka yaqyaqsoonaysid waxa ay ku hadlayaan oo doonaysid tulo maxay soo cabeen, tulo maxay lagu soo koriyey. Marka aad diib loo sii fariisay, waxaad fahmaysaa dadkii ay dhaleen, odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii ayaa sida loo koriyey. Adeeg markaa ha la yaabina, dhalinyaradaasina waxay ka turjumayaan caqligii lagu shubay ayay noo sheegayaan. Intaasaan ku gabagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waa hagaag. Hambaliyo, hambaliyo Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari ee sutagga Soomaaliya, hambaliyaanu idin leenahay, hambaliyo. Ahey ahey, booyada yar soo dhaamiyaa, jaamacad yar ciyaalka u geeyaa ayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War waa idin salaamay. Magacaygu waxa weeye waa Aadan Jaamac Kaahin. Waxaan doonayaa inaan marka hore aan salaamo dadka ku jira halkan, Suldaan Dube iyo Maxamed Karkari oo hadda igu horreeyey. Runtii aan aad iyo aad baan u dhegaystay wuxuu ku hadlayay, 100% buu saxsan yahay. Dadka dhegaystay, dadka cudada qaba ee magaca Isaaqa ceebiyeyna, alle dad badan oo caafimad qaba oo Isaaq aan leenahay oo ku jiro aniga, ku jiro Suldaan, uu ku jiro ninka hadda hadlayay Maxamed iga horreeyey. Marka waxaan leeyahay anigu kolley ku noqon maayo hadalladii uu ku hadlay walaalkii oo in badan aad u faalliyey oo wax badan oo tusaale ah oo xaqiiqa ka hadlay. Laakiin waxaan sheegayaa qofka bini'aadanka ah markuu khaladaad galo oo khaladaad galo, akhritaanka marka dambe meesha ku jintaa. Waxaan leeyahay Somaliland 30 sannadood bay been sheegaysay oo ictiraaf beena laga hadlayay oo koonfurta la aflagaadinayay oo Soomaali la caynayay. Maantay meesha ugu dambaysa gaadhay. Waxa weeye waan garanayaa mar qof kibro oo kor u kaajo oo kibro, marka dambe akhritaanka wuu jabaa. Jarmalka waad garanaysaa ninkii la odhan jiray inuu kibray uu jabay, marka akhritaanka jabay markii isku tegey. Jabaaniiska markuu la dagaalay Maraykanka uu jabay, waa loo taag waayey, masaxaad baa lagu taag waayey. Marka dambe waa tii la bambeeyey oo sidii nabadgelyo ku aqbalay, maanta Maraykanka heshiis leeyahay. Somaliland shalay wuxuu hadlayay Ciro, wuxuu hadlayay, wuxuu lahaa sidii barigii hore qolooyinkii hore dagaalamay baanu ay koonfurta aanu sii celiyeyna. Waa taariikhda hore ku noqo. Koonfurta markaa la dagaalamaysa alliance baad lahayd, asxaab baad lahayd. Ee sanadka lagu sheegay Ciisaa soo gurmaday oo laash ilaa 2000 oo ciidana keenay oo soo gurmaday. Jabuuti baa laga caawinay oo dhaqaale laga siinayay. Koonfurta Soomaaliya laga caawinay. Ciidamadii militariga Soomaaliya gudaha joogay intii Hargeysa ka dagaalantay iyo dagaalantay maane xooggood waa ka baxeen, may dagaalamin. Hadday dagaalami lahayn sidii Tigreega, dadka ciidan kama dhanba way dagaalameen. Waa run oo Hargeysa waa lagu dagaalamay iyo meelo kale.
Laakiin haddana ciidanka xooggooda way ka baxeen oo waxay uga baxeen markii Maxamed Siyaad Barre uu shirka galay kabacdi. Dadkii meesha haystay waxay ahayn dad cadaalad darro wada oo dadka Soomaalidu ay naceen oo ciidamada markaa naceen oo dowladda dictatorship loo arkay. Saa darteed ayay meesha ay markaa u qabseen. Laakiin su-aasha meesha taalla waxa weeye, waar meesha waxaa soo haray maanta Isaaqo wey. Yaa haddaad barita dagaal gashaan weliga qayqaylinayeen, who is your friend? Yaa saaxiib leeda maanta? Ciise ugaa soo horjeeda, Galgulisi ugaa soo horjeeda, Harti ugaa soo horjeeda. Soomaali dhan waa saacdeen oo 30 sano cays oo maalin beelka soo fadhi waa cays oo Afrikaan dinis. Maanta intaad ka tallaabsatay ayaad Israa'iil iyo Yuhuud doonatay. Maalintii horarta baddi baad bixisay oo Xabashaad keentay. Labada adduunyada uu Soomaalida nacabta waxa weeye waa Xabashi iyo Yuhuud.
Wallahi waa run.
Labadii baad Maalintii hore Yuhuudi baad, maalintii hore baddi baad Etoobiya siiso, Soomaalida waa ka xanaaqday.
Wallahi waa true.
Kii ugu dambeeyaa ka xanaaqay, ku nacay. Maanta intaad carabtay Israa'iil keentay, waa labada adduunka lagu necab yahay, labada Soomaali lagu necab tahay. Okay, maanta Israa'iil baad keentay, soo maha? Marka Israa'iil keentay, Soomaaliya way midowday. Maanta waa lagaa saaraya oo lagula dagaalamaya. Awdal iyo waxaa qordan la yidhahdo Saylac baa la sameynaya oo la asaasaya, maamul gaara laga sameynaya, waa lagu soo weeraraya. Turki iyo dowlado kale ka dambeeya oo hawshan wada. Dhinacan kale waad arkaysaa imika dulbeeda qaylinaysaa, bilada qaylinsaan. Halkana weerar baa ka imanaya, weerar ka imanaya Harti keligiis maaha, waa Soomaali dhan oo socota. Waa afartaa magaalo ee loo taag waayey, ee nabadgelyo lagu taag waayey, ee Soomaalinimo lagu taag waayey, ee gartii ay lahaayeen qaadan waayey. Waar waa laydin garaacay, waa la dhibaatay, waa sax. War xaal qaataa 100 jeer waa diideen. War Soomaaliya hogaamiyaa lagula waa diideen. War caasimadda qaataa lagula waa diideen. Hadda waxay noqotay markaas in Soomaalidii iyo caalamku isu ka tagaan oo la yidhahdo war maalin walba arkay nin jeneraal oo Masri u hadlaya, wuxuu yidhi: waa maxay qabiilkan maalinta war qabiilkan meel ahay kii maalinta hore badda bixiyey baanu ahayn qasari lahaa. Qabiilka maalinta hore badda bixiyey Etoobiya keenay ahaa oo maanta isaga baa keenay buu yidhi. Israa'iil keenay ma isagii isla qabiilkii baa qasari lahaa. Dadka waan gacanta wax laga qabto. Wallahi waa jeneraal Masriga. Dadka waan gacanta wax laga qabto. Ma aqbalina wuli maalin walba in qabiilkaasi qolo kale keenaan. Soo garamaysid maanta dadka Isaaqa ee qayqaylinayo, annagoo weliba Isaaq, aniga maskaxda ninkii ka horreeyay Isaaq baa duuriyana, waa Isaaq, anigu Isaaq baa lahay. Waxaan ii sheegayaa, Isaaqow, waa laydin taag waayey, Soomaali baa nacdeen in yar oo si walaalkii
Idinka isnacay.
50 nin oo meesha doonaya inay masruuftaan oo cashuurta laga soo qaaday guri ku dhistay oo daari ka dhistay oo meesha raba inay boqortooyo ay fadhiyaan ay noqoto oo ruwaayada isticmaala. Waxaanu nahay maalin walba ictiraaf raadinaya oo been ah oo meel oo caalamka diideen oo la ogyahay inay been tahay oo lagu celinayo oo ilmaha yar oo si walaalkii hore u sheegayay carruurta maskaxa loo bedelay beenta oo nacaybka Soomaalinimada nacayb la nacab yahay loo bedelay, maskaxa loo bedelay oo aanu ceebtooda ka fadhiyan aanay maalin walba ina yaroo soo qeylinayo caytamaya. Waxaas waxa weeye waa carruurteeda yar ee miidiyaha carruurta maskaxa laga bedeli wey maaha. Waxaana mas-uulkaas walaalkii hore sheegayay kuwa waaweyn ee odayaasha meesha fadhiya ayaa carruurta ka bedelay meesha.
Ee dhalay dee Ee waxaan dhalay.
Maskaxda ka bedelay. Waxaa dhalay waxaan wax kale ujeedo kalena maaha, waa inay isticmaalaan kuwa oo marna ay difaacaan oo iyaguna ay halkaa lacag cashuurta gaara ku dhistaan oo mushaar ku qaataan, halkaa fadhiyaan oo boqortooy ka samaystaan. Waxaan u sheegayaa maanta haddaba meesha ugu daraysa maraysa dowladda Soomaaliya imanaysa meesha arkaysaan waa loo gaclahaadi keligood maaha. Dowladihii Carabta iyo Islaamka loo gaclahaadi waxa lagu yidhi dadkaa qabtaa lagu yidhi waa laga dambeeya. Duuliyaasha waxaa imanaya, ciidamadii Turki waxaa imanaya, doroliskii Turkiga imanaya, isma celin kartid ciidamadan sheegaysa meesha doonaa lagu duqayn karaa. Xalayto Cabdimaalik baa hadlay, ninkii la odhan jiray, mar kale ku celiyay halay oo ninkii Xuutiga ee ugu sarreeyay xalay buu hadlay, ninkii dhegeysanay dhegeysanayay oo uu yidhi: waxaan doonaynaa inaanu kala saarno shacabka iyo meelaha dowladdu fadhido saan u garaacno. Waxaanu sarfey ka qaadaynaa meelaha garaacnahay, Berberaha, Hargeysa, meelaha madaxda fadhiyaan, meelaha ay madaxda fadhiyaan aanu talagarayna annagoo shacabka masaakiinta ee maskaxa laga qaaday aanu ka ilaalino, annagoo islaamiina dhibaateyn, laakiin waxaan doonaynaa inaanu duqeyno bay yidhahdeen meelaha ay fadhiyaan aanu Israa'iil ku tumayno iyo kuwa madaxda Soomaalida ay fadhiyaan ay joogaan. Waa waxa weeye waa Xuutii waa soo socda, cidi kaa celin mayso. Okay, alliance maanta jooga wani hore uga hadlay waa Sacuudi Carabiya ugu horreeya, waa Masaari kusoo biirtay oo xagga hore ah, waa waxa weye waa qoladii odhan jiray Bakistan, waa Turkigii. Afartuba wax iyagoo calaysan ku dhawaaqeen inay Soomaaliya mandaqadis tahay, idinkana ummadda laydinka qabanayo. Maanta dagaalkan soconaya waa shantii Soomaalida wada socota. Isaaqoo beriga hore islabtahaydan walaalayaal baa lahayd idin caawiya, Koonfurta dad baa idinka caawiyey, Jabuuti iyo Ciisaa dad baa idinka caawiyey.
Ma adaa ku haystee, adaa ku haystee Aadanow, Ciisihii bay saaka ku dhufteen.
Soomaali kale qaar baa idinka caawiyey.
Ciisuhu 2000, Ciisuhu berigaa ay dagaalamayeen waa dadkii u dagaalamay.
Waa imikay ku dhufteen Saaka Isaaq iyo Ciise ba isdilay.
Hadda la dagaalamaan waxa weye Ciisuhu waa dadkii boqorkoodu fadhiya, suldaankii fadhiyey meesha loola jeeda Dirdhaba, Xasan Guuleed kula dagaalamay dadkaa la garaacay. Maxaa caawiye? 2500 ciidan la soo diray oo dagaalamayay, gudaha ka dagaalamayay. Dadkii baad saa u gelaysaan maalinta saaxiibana Isaaqow, Ciisii baad la dagaalamteen, Galgulsii baad cabdaro ku samayseen oo daaraadkii ku layseen, Hartigii baad la dagaalamteen, Soomaalidii baa flaadi 30 sano kala soo fadhida caayaysaan ka baxdeen. Islaamkii oo dhan baa idin nacay oo maanta caalamka islaamkii ku shirayay Riyaad guddiga dowladaha wayda cambaareeyeen oo Yuhuudba ka raacdeen. War waa laydin garaacayaa, waa laydinki tegayaa, baddan waa la xidhayaa, waa la cunaqabateynayaa. Haddii aad iminka waxaan maqlayay xaalada Sacuudi Arabiya wax martiqaaya Soomaalida o dhan waa laydinku daraya, waa laydinla soo hadlaya. Haddaad diidaan martiqaadka ladiin fidinaayo iyo madaxda hadday is adkeeyaan, ariga haddii Sacuudi Arabiya soo la joojinayaa, baddana waxa isku xeeraya ciidamada Turkiga iyo maxaa la iyo Masaari, wax soo geli kara ma jiraan. Waa la cunaqabateynaya, taarget baa lagu sameynaya, waa laydinka adkaanayaa sidii Jabaniiska iyo sidii Jarmalka iyo baabiino laydin xaaqin. War meesha ugu dambaysay maraysaaye, ummadda wax la qabsada oo waxaan odayaasha xunayda haystee afduubee cashuurta ummadda cunaya iska qabsa. Intaas kusoo gabagabeynaya, sida ay nabadgeliyo.
Jazakallah khayr wallaahi.
Oo dowladihii Soomaaliyeed ee Xamar fadhiyey ay ka gaabiyeen oo ku soo afjari lahaayeen in Soomaaliya ay isu timaado ayaa maanta horta dhacday.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Soomaaliya waataynu isla eegnay. Waxa weeyaan nimanka la yidhaahdo politicianka jooga Muqdisho oo aan ahayn muxuu ahaa niman Soomaalinimadooda ay aad iyo aad iyo khafiif u ahayd ayaa dheeraysay dhibaatadan maanta meesha ka taagan ay Soomaali dhowr iyo soddonka sannadood ay la wada ragaadeen, ama ha ku noolaado waqooyi ama ha ku noolaado koonfure. Marka innagu maanta waxaynu arkaynaa horta halkii ugu dambeeyey ayaa layna gaadhsiiyey, halkii ugu dambeysay ayaa Soomaali la gaadhsiiyey in dhulkoodii la yidhaahdo Xabashi baa qaadanaysa oo la yidhaahdo baddeedii baa lagu wareejinayaa nin Xabashi oo aan ab iyo asal meel loogu lahayn oo Ilaahay aanu bad siin. Innagu inaynu hadyad u siino waddankeennii, inaynu soo kaxaysanno Yuhuud oo nidhaahno muslimiinta ayaa laga garaacayaa dhulkooda, waxaana la keenayaa Falastiiniintii madluumiinta ahaa ee waddankoodii la baabiiyey ee labada sannadood la garaacayey ee 170,000 ee carruurta iyo dumarka iyo waayeelka u badan lagu xasuuqay baynu dadkoonnii keenaynaa. Taasi markii ay dhacday, Ilaahay de waa Ilaahay waa caadil weeyaan. Waxaa Ilaahay keenay in Sacuudiga oo arkay waxa Imaaraadku ay adduunka ka wadaan, Yaman waxay ka wadaan ay arkeen, Yaman afar iyo intay duqeeyeen 24 saacadoodna u qabteen inay kaga baxaan. Taasi waxay noqotay guuldarradii ugu horreysay ee Yuhuuddii iyo iswadatay iyo Imaaraatiintii iswatay lagu jabiyo. Taa waxaa u xigtay in Xasankii ay biyogeliyeen oo ay afduubeen oo ay monobolgareeyeen oo ay qolka ku soo xidheen oo gacanta ka soo jabiyeen uu maanta muxuu ahaa gudcur indhaha ku caddeeyo oo u arko inuu cidlo taagan yahay. Isagii ayaa loo hanjabay oo la yidhi haddii kale wax la qaadan kara maaha in Xabashi inay noo soo fadhiisato Israa'iil cunaha nagu dhegto. Ka Sacuudiga iyo Turkiga, labadaa dal horta oo ugu horreeya ayaa Soomaali maanta dhibaatadii haysatay ee laguba waayi lahaa Soomaali oo dhan oo Etoobiya lagu dari lahaa, labadaas ayaa u dagaalamay maanta oo la creditkaas oo dhan maaha credit Xasan leeyahay. Marka Xasan maanta waa yimi, waxaa muuqata in cidhiir badani uu soo food saarayo nimankii Yuhuudda ahaa iyo muxuu ahaa qoladii ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Yuhuudi. Maanta magacaasuu leeyahay oo Yuhuudi weeyaan, Yuhuudiyaduu qaatay, Ibraahimiyaduu qaatay, dadkiisina wuu halaagay. Waa nin dadkiisii halaagay, shacabka muslimiinta ee ku nool iyo Burco iyo Hargeysa, gaar ahaan beesha Isaaq ah. Wuxuu rabay inuu meel xun Oo aanay ka soo noqon uu gaadhsiiyuu doonayey. Ilaahayna waa arkaa, waa ka Ilaahay usoo diray, muxua farajka usoo diray. Maxaase maanta ka dhalan kara isu imaatinkan la isugu yimi meesha la yidhaahdo, muxuu ahaa, meesha la yidhaahdo Laascaanood? Waxaa ka dhalan kara inay beenowday waqooyigii lalahaa waa xuduudiisii oo dhan baanu haynaa, muxuha, Somaliland baanu goonaynaa. Waxay noqotay inay weeyaan. Marka Soomaaliya waxaan u malaynayaa haddii ninka Xasan la yidhaahdo uu u maqlo dadka la talinaya ee ay ka mid yihiin Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan iyo Cumar Geello, isaguna maalintii u arkay isagoo weliba dadka naaxinaya uu ka mid ahaa ee Somaliland, markuu arkay isagana cunaha in lagu dhegay oo dekadiisii la baabi'inayo, isaguna xagga Soomaaliya soo raacay. Intaasoo dhaniba guul bay gaadhi doonaan insha Allah. Marka Soomaaliya haddaynu eegno mustaqbalkeeda, haddii dadka siyaasiyiin magaalada Xamar cudurka jooga haddii la baabi'iyo oo dadkan Xamar nimanka haysta siyaasiyiintooda ay fahmaan in Soomaali oo wada socoto wax la heli karo oo aanay noqon unno kaale iyo muxuu ahaa niman laaluush qaato oo dalal kale u shaqeeya, hadday taa ka koraan, Soomaalida inta kalena way hagaagaysaa, sababtoo ah madaxii Soomaaliya waa caasimadii Soomaaliya. Haddii ay arrintaas nimankaas Xamar joogaa ay ka waantoobaan wixii ay 30-ka sannadood ay wadeen, Soomaaliya way hagaagaysaa. Qoladan Saaqna haddii ay gartaan 35-kii sannadood wixii ay wadeen inay meel xun la gashay oo waddankoodii ay Xabashina u dhiibi lahaayeen, dhulkoodii siin lahaayeen, Yuhuuddii adduunkao dhan laga nacayna ay gurigooda soo dejisan lahaayeen, inay khaldameen oo ay gartaan ira warqad nin habari dhashay halma seegi waaye, war waynu ilduufnay, aynu dib u soo noqonno. Hadday taasi dhacdo oo Muqdisho iyo Hargeysa labadaa meelood laga saxo, dadka Soomaaliyada kalena way saxmayaan. Laba dhibaato baa Soomaaliya ugu weynaa.
Waa garta.
Goonigosadka number one buu ahaa, waddanka oo la kala goynayo, iyo siyaasad xumada Muqdisho taalla ee dadka reer Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiye, ay ku dhaqmaysay oo aanay u fekerayn in Soomaaliya laysu keeno, in Soomaaliya ay mid noqoto, aanay ka shaqaynayn ay burburka Soomaaliya ay ka shaqaynayeen, iyaguna isburburinayeen. Oo haddaad iyaguna ay isburburinayo waddankoodii laga bilaabo Gaalkacayo ilaa Muqdisho 750-ka kilomitir, dee adoo baqaya baad maraysaa. Qabiilkaa dheera Hawiye intaa leeg, inamo yar yaroo cagacad oo koofiyad maxaa cimaamado yar yaroo cascasita ayaa ka adkaada oo ka itaal rooray. Sababtoo ah waxa weeyaan madaxdii waddanka joogtay ayaa ah niman aan u jeedin in waddanku dhismo oo doonaya inay waddanku u baaboo oo lacag carruurtooda ay u shaqaysanayaan iyo kuwa ay sii dhalaan u shaqaysanaya ka shaqaysanayo oo berina diyaarad ka raacaya weeyaan. Marka guul aad u fara badan baa ka soo muuqata. Waxaase ugu weyn oo ugu qurux badan oo ugu wanaagsani maanta Muqdisho haddii ay ka laalaabteen nimankii Imaaraatigii la oran jiray, Muqdisho waa laga soo saaray. Anuu nin aan adeer u
Waa laga soo saaray, waxaa la gurayaba dee maxay ahayd sirdoonkeenni.
Anigu waxaa ila soo hadlay shalayto inan aan adeer u ahay oo dadkii Imaaraadka ku dhashay ahaa oo Imaaraadka ka yimi oo shaqaala, wuxuu u shaqayn jiray hay'adda la yidhahdo Hilaal al Axmar, Red Crescentka ayuu u shaqaynayey, Xamar buuna ka shaqaynayey, Hargeysuu maanta jooga. Waxaa lagu yidhi, warkaasaan kuu sheegayaa, wixii joogay ee u shaqaalaha u ahaa Berberaad ka shaqaynaysaan baa lagu yidhi. Suldaano, inankaan adeerka u ahay haddeer Hargeysuu joogaa, wuxuu ka shaqo gelayaa meesha la yidhahdo Berbera. Ma garatay?
Waa gartay.
Marka intay isku dhejin karaan Berbera way isku dhejinayaan. Berberana waxa kaliya oo dowladnimada, hadday dowladnimo jirto oo Xasan rabo inuu pressure aad u adag u saaro, waxa weeyaan waxa keliya oo ay samayn karayaan dekeda Berbera oo la yidhaahdo no longer in loomaba ogola inay maraakiibi soo ka soo degto oo la xidho. Dowladda Soomaaliyeed baa xaq u leh inay dekeday doontana xidho, airportkay doontana xidho. Airportka Hargeysa iyo ma jeclin in dadka la dhibaateeyo, hase yeeshee
Waaranbe airport ma lihi, maxaad ka sheekaynaysaa? Ma la xidha mooye, maimkadaa lagu yeedhiyo.
Waxa weeyaan hadday timaado midnimada Soomaaliya iyo dowladnimada Soomaaliya, haddii cidhiidhi la geliyo, qofka cidhiidhiga gelinaya oo dowladda Soomaaliyeed baabi'inaya, si kastoo ama si dhaqaale iyo si militariga waa loola dagaalami karaa. Waxaan kugu soo qaadayaa dalkii la oran jiray, dalka la yidhahdo Sri Lanka. Waxaa jiri jirtay Jabhad la oran jiray Tamil Tiger Oo Tamil Tiger.
Ahe. Waa tii la dhammaystiray.
Waxa loo dhammaystiray, waa lala dagaalamay. Markii lala dagaalamayna waxa la sameeyey dhulka ajaab, dhulka ay deganaayeen oo gobolkii ay deganaayeen waxa la sameeyey ciidamadii dowladdu intay isku xeereen waxa loo sameeyey inan wiilkii 16 ilaa 50 nin qof kasta oo jiro oo nina xaraa lagu xoreeyey, hubka dhigis baa lagu xoreeyey, waa la qabtay, waxaa lagu sameeyey investigation baa loo furay, muddaa lagu hayay. Markii dhulka oo dhan la xasilay, nin walba gurigaagii tag baa lagu yidhi. Marka haddii qarannimadu gaadho in waddankaaga la kala gooyo, sidaa nimankaa Taamilku ay rabaan u kala gooyaan oo dad shisheeyaa laguu soo kaxaysto, dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay inay militarigana wax kaga qabato, hab inaanay halkaa gaadhin, Ilaahay aanay garto, aanay gacan dhiig aanu Soomaaliyeed isku daadan. Soo dowladda Soomaaliyeed waxay xaq u leedahay cadowga dibadda iyo ka gudaha labadaba inay iska difaacdo, badeedana xidho oo airportkana la xidho oo la yidhaha sorry, airportka waa Hargeysa diyaarad kama soo degi karto, ka Berberana diyaar kuwa diyaarad marka ma iman karo. Hadday ku xigto la xidho telefoonadoo dhan, la xidho iyo internetkoo dhan, telefoonadoo dhan la gooyo sidii Tigray looga gooyey. Waxaasoo dhan oo muxuu ahaa bay dowladdu xaq u leedahay intaasoo dhan inay samayso si ay cagahooda usoo fadhiisato, usoo fadhiistaan muxuu ahaa goonigoosatadu. Marka waxaasoo dhan intaanay gaarin in shacabku gartaan war intii aynu naqaanay way dhaaftay. Rag badan baa maahmaha way dhaaftay, halkii dangerkii bay gaadhay. In dib loo soo noqdo, xalka Soomaaliya la wada doono ayay ku qurux badan tahay. Marka Sudaana waan ku sii daynayaa, khayr badanna waan ku rajaynayaa.
Jasaakallah khayr, aad baad u mahadsan.
Adaa mudan.
Waa hagaag, kaasina waa deegaankayagii. Balse ninkan qabyaaladda ku dabagelaya, Isaaqahaan ku dabagelayo, muxuu ku siiyey? Xoolahaagii noolaa ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco Berbera lagu cashuurtaa, airportkaagii waa dam riyaha daaqa, iskuulkii Germany ee aad garanaysaan Soomaaliya Jigjiga yar buu ka dhisan yahay. Maxaan kula jooga? Bal ii sheega. Gabiila iyo Burcaa wada ciyaaraya. Bal waxaa la igu sheekaynaya halka ayaa gaadhsiiyey. Ma inaan daayaad moodda? Inaan daayey ayaad moodda? Waayahay, ma ihi dayuus dayuusu dhalay ya nimaan nolol ii ogolayn, wallaanan ugu ogolayn. Walle suhaa idinmaan marin, way ka fogtahay. Weli gibishii kama rogin. Adeerkay markuu riya eryanayay mana gaarin meeshaan geediga kusii wado. Waa hagaag, taasina waa taa. Marka waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo yaa waqooyi bari ahaa, bari baqaa bari karo baqaa bari. Haddaba waxaan la hadlayaa ninkii shuwaalada iyo dhagadhagaa xidhnaa ee dilaalka ahaa ee jecla dilaali jiray. Madhaxii ma haysaa? Waxaan soo u sheegayaa waqooyi bari nimankaa maxaabiistaa haysaan waa niman la doonaya inaad laysaan, waa loogu talagalay. Wax idinkala hadlayana ma adrag, kii horena ma soo hadal qaadin oo nin qura oo soo hadal qaadaya ma jiro. Waxaa la leeyahay Xasan Sheekh markuu yimaado soo qabta. Adeeg midh baan saa caddaynayaa halkan maanta inaan Isaaq isku jirin oo aanu ka nahay beri annagu dad la waalay oo raashin dhacay iyo dawo dhacday sidii loogu waday diginta lagaga dhigay baanu haynaa. Hase yeeshee wixii caqlila waa garanayaan halka loo socdo iyo waxa loo socdo iyo waxa meesha ka socda. Yuhuud shaqa aanu ku leenahay ma jiro, Amxaar shaqa aanu ku leenahay ma jiro, ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Miiska in la wada fadhiisto oo miiska laysu garaaco, dee yaa garaacaya? Aawe hee, anaa garaacaya. Haddaba ma garaaci karaan iyagu. Waxa ka maqan iyo waxay doonayaan midna ma garanayaan. Anaa garanaya waxa naga maqan. Laakiinse marka ay yimaadaan ee sida dowladaha isa soo dhiibaan ayaynu eegaynaa. Marka waxaan inoo soo qabanayaa insha Allah bismillaahi kariim ninkii odayga ahaa ee inoo hayay hawlihii ugu waaweynaa ee ugu macaanaa insha Allah. Waa kana macallinka weyn waaye.
Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Ay, bari bay ka hilaacday bari wala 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 ya daacadima hungowdo. Ninkii dulmi daba galo aber Hargeysa ila eega, ila eeg. Ya Jaamac Muse Jaamac baa ku halgamaya, Jaamac Muse Jaamac iyo ciidankiisii infantariga lahaayee bidix ya kuma jiraanow saa Gabiilay. Amxaaradaadii iyo oromadaadii baad u gelaysaa, waa la kala baxaya, kala baxa, kala baxa, ya kala baxa. Xasan Sheekhna wuu ka soo degay wakaa, balse waxaynu eegaynaa oo qosol ka taagan yahay nimanka ila waa dowladdii Soomaaliya socotee. Maareeye iyo Saalax iyo baan sugaya nimankii lahaa dee, bal inay Soomaali yihiin iyo inay Yuhuud u shaqaynayaan baan kala eegaya kuwaan, inay dad Soomaaliyeed yihiin iyo bal inay Yuhuudda iyaguna. Midda kale, waxaan maqlay ninkii Sacuudigu Al Arabiya ayaa waxanba wada, waayo waxaa loo soo degay xaafaddiisii ayaa loo soo degay. Ninkaa dulaca leh eele walac walac baan hayaa wixii aan ka duubay waxaan Soomaaliyeed, isagana soo daa baanu leenahay. Yaa Imaaraati, yaa duluc, soo daa, soo daa walac walacdaad ka duubtay. Ma Nigeria baa daba taagtay, ma South Sudan, ma Ghana? Adaa noo sheegi, annagu garan mayno kuwii adiga ku biyogeliyey. Eeg inay bilaa dhaqan yihiin baan idiin sheegaya. Dhaqamadaa Hargeysaa laga samaynayey, wax iyagii lagu sameeyey bay dadka ku samaynayey, waa ogeydeen. Si wanaagsan baa layla dhaqma. Inankii yaraa ee Habar Yoonisa Saxaaq ayaa qarxiyey ee intuu tuulo yaroo iyagaa tegey qoriga ka soo qaatay, intay kuwii sirdoonka leexsanaa ay qaateen ayay tuseen muuqaallo. Yaa ka baxaysaa badahan waddan iyo waxan ya may, balse dib oo u dambayso looma arag, waayo shan buu la dhashay iyo aabbihii, dad caan oo reer Hargeysa ahaa, intoodiiba qoryay qaateen. Inanka iyaga mar haddii caynkaa iyo caynkaa ay marayso, dagaal baanu ka xignaa. Maalintii baa laysu yeedhay kii la odhan jiray muxuu ahaa Dabagale iyo wixii waa laga hadlay, badahan ka baxa baa la yidhi. Laakiinse dhaqamada ay ku sameeyeen rag badan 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 oo baraha bulshada ku jiray ayaa la qabta. Dabata waxaasay ku sameeyeen, kursi baa lagugu xidhxidhayaa inta lagu qaawiyo, haddee waxba lagugu samayn maayo, waa lagu qaawinayaa, kursi baa lagugu xidhxidhayaa. Mid Nigeria ama South Sudan halkan la soo taagaya oo isna qaawan, videogin baa la duubaya, markaasaa la odhanaya soo maartid inaanu aaladaha dhigno. Marka qofkii waa saddex xaalo unbuu noqonayaa: inuu iyaga u shaqeeyo, ya inuu iyaga u shaqeeyo, iyo inuu aamuso oo aanu dib aalad uga hadalde, ya iyo inuu waddanka ka baxaba. Labadaa saddexdaa qaylo qaylo unbuu raacaya. Bal waa yahay, markaa waynu eegaynaa. Markaa Hargeysaan la hadlayaa iyo brobagandaheeda waynu aragnaa, waynu aragnaa inaynu wax allaale waxaynu naf iyo maal lahayn iyo brobaganda inaynu Hargeysa isugu keennay, in degaankeennii kale oo dhanna afka ka xidhnay. Bari meeshii la odhan jiray marka shiikh laga daadego way ku days. Hase yeeshee imkaa Ilaahay iftiin u soo fura, iftiin Soomaaliyeed yaa Ilaahay u soo furayoo haddaanu nahay Habar Jeclo, annagu Waqooyi Bari baanu ka qayb gelayna. War may maqlaysaan, Habar Jeclo? Waqtaa iftiinka wax allaale wax Hargeysa inoo yaalla ma jiro. Wax allaale wixii Siyaad Barre inoo dhisay riigag lahaa waa la qaatay, iskuullo waa la qaatay, xoolo nool waa la qaatay. Hargeysa iyo Berbere iyo baa lala degay, Gabiiley baa laynagu dhex warwareejinaya.
Incoming call. Incoming call.
Halo.
Haa.
Sultan, aad baan kuu salaamayaa.
Waad ku salaamayaa.
Jabuutina way iskeentay Laascaanood.
Waar iga daayey.
Wallaahi way iskeentay.
Waay.
Galbeedkana dagaal buu ka wadaa ina Geelle.
Waay.
Halkana waxaa yimid 40,000 oo ciidan ah iyo diyaarado.
Waaye.
Sacuudigana wuxuu kusoo maqayaa Berbera.
Waaye, waayo Imaaraadkii soo yaaco dhan Berbera isugu yimaadeene.
Maantuu baxayaa, wuxuu la soo gelayaa, waa laga saxeexdaba heshiis military.
Haye.
Oo saas iyo Berber uu ku dhufanayaa.
Waaye.
Marka nimankan meesha fadhiya ee Ciro muxuu markaa kursigan ku yimid? Inuu Yuhuud dadkan u keeno u yimid mise
Wallahi taasuu yimi maan jiri.
Inuu wax qabto?
May, taasuu yimi.
Kulligoodna Dani iyo Ciro iyo Axmed Madoobe cajalad baa laga hayaa.
Waay.
Sheekh Shariif ku dar, macal in Cabdiraxmaan Shakuur ku dar.
Waaye.
Marka xaaladdu waa Bariga Dhexe. Ninkii Danina wuu cadhaysan yahay, waxba lagaba weydiin maayo masiirka Puntland. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la ciyaaray nimankan siyaasad aan caadi ahayn. Isagaa Yuhuudda u tegey, Xasan isagaa Yuhuudda u tegey, heshiiska isagaa soo qaatay. Wuxuu yidhi Isaaq ku shaambadeeya, markaad ku shaambadaysana dadkan kusoo jeedinaya. Waa laga aqli badiyey, waa sirtii 60-kii.
Another 60.
Waa markay Majeertan yidhaahdeen Aadan Cadde oo Joojena ka dhigan madaxweyne oo ay gabadh siiyeen, ra'iisul wasaarena iyagaa qaatay. Waxay ku yidhahdeen idinkii Hawiye waad wada dhalatay, Irir Samaalaa tihiin, sidee ma laba Irir Samaalaa madaxweyne qaat? Waa same, waa la siray again, ma aragtaa, waa la shaambadeeyey.
Waa gartay.
Waa qaladka ay galaan mar kaste.
Waaye.
Marka dee anigu ma garanayo meelo kale aan ka bilaabo, laakiin ceeb baa la dhex taagan yahay, ceeb iyo fashil iyo waxaan indhaha laga qarsan karin iyo dadka loo tegey.
War horta anigu Soomaaliya midoobaysaan arkaa, nimankani weyna mideeyeenba.
Netanyahu isagaa cararaya. Show ninkii Samaroone durbaanka tume ee yidhi sanadka cusub Soomaalida iskugu timid Saylac waxbuu faaliyey. Ninkaas waxbuu faaliyeeyaa, khatar weeyaan.
Waa run. Wallaahi bilaahi tallaahi, waryaa 360 baan maqli jiray. 360 bay isrogeen.
Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa the hero of Somalia.
Miyaad waalantay? Lascaanood, waryaa, Lascaanood waa taleexdii.
Laascaanood, haa.
Saas ayaa wasiiradii Haya, ma u malaynaysaa kuwii waqooyiga ahay Samaroon iyo Saaq inay imanayaan ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa inay imanayaan?
Balaayiin.
Iyaguna ma joogaan baad u malaynaysaa? Waa la qarinayaa. Saalax iyo dee iyo Maareeye iyo kii hawlaha guud iyo
Sacuudigu wuxuu Trump ka soo dhammaystay Imaaraad. Ingiriis baa nacay oo wuxuu Ingiriiska wuxuu ku yiri muslimka hala dhibaateeyo, masaajida ha laga xidho, sheekhyada hala dilo. Arrinta Maraykanka Imaaraadka ka gadaya oo dadka ku diraya loo biro ku jiraa. Sacuudigii wuxuu arkay Yeman oo loo soo gelayaba oo niman Yuhuuddu ay samaysatay oo balaaye ah inuu meesha ka soo wado, inuu dal inuu wadamadii kale Sacuudigii amnigiisiba markaasuu kasoo kaco kusoo dho Trump bin Salmaan wuxuu ku yidhi Trump, Soomaaliya anigaa dowlad xoog xoogle u dhisaya, jidaalka waad qaadanaysaan, faraha layga qaado. Erdogan baa ku raacay oo Masar baa ku raacday, malaayiin dollar baa la bixiyey, Qatar baa ku raacday hayuu yidhi. Marka war meesha yaa marin, Sacuudi baa dhaqaalahaya maanta. Imaaraad wuu dhintay, wuu jabay, wuu hoogay, Xamar baa lagu bahdilay. Wallaahi Hawiye intay garoonkii Xamar ay maxay ahayd nimankii video baana laga duubinaya Imaaraadka intay dharka ka siibeen bay si kasta u bahdileen. Etoobiya ka barida in bal alaa ay u qaado. Abiy Axmedna ma aqoonsan karo Somaliland iyadoo baxar ku jira, wax ma samayn karo. Asiyaasa Forgana waa dhanka Soomaaliya. Marka muslimkii oo dhan baad isku soo jeedis, war xaggeed u socotaa marka?
Inaa lilah. War ilaa exad ma wax exad wax exad oo inoo dhow ma garanaysaa?
Marka Xasan Sheekh
Meel allaale meelaynu ka baxno.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud, he is very smart. Netanyahu wuu la kulmay, waa la soo biyogeliyey, ishaa laga soo jejebiyey. Wuxuu yidhi aniga dhiilka ma qaadanaya, Isaaq u dhiiba ku shaambadee. Waa dee telefon baa lagu soo wacay, ha ha, I'm Mr. President, I'm very proud. Dadkii caalamka wuxuu inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Wiya ilaahayow ku
War waxaas war waxaan Muuse ka waalan baa waxaan soo war waxaan waa ceebniyo, war waxaan lama dala. Marka ha qabriya ha faqto amba yuuna Aljazeera hadda laga sii daayay Laascaano, muuqaalka Laascaanood oo dhan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qabriya ha faqdo.
Amba yuuna faqan, laakiin maanta wuxuu joogaa guul siyaasad uu kaga adkaaday Dani iyo Cir iyo Xamoobo, dhulka ku jiiday. Ma been baa, Sultan?
Maay wallah.
Ha xumaado, laakiin siyaasadiisii maanta Balaayiin doolarna Sacuudi baa u hayaa.
way shaqaysa.
Niyow Khaliif Cali Galayna mafaaliyuu ahaa, waa kii yidhi Etoobiya lagu dilay.
Dee maya. Abti.
Innaa lillahi, waa la sumeeyey, waa la sumeeyey.
eege Eege, ninka no ninka caqliga leh eedhade lama dhegaysto. Nin buu ahaa hadda eege dhaqanka kowdhe labada reer ee ay isugu nibcayna Wasaaq iyo Majeerteen bay ahayd. Hadda wuu ka qabay, waanay dhaleen Majeerteen sidaan filayo. Isaaqna waxbuu la soo bartay.
iyagaa Dilay.
Wuxuu yidhi, waryaa dhegaysta, waxaan inaga daayo, inagana meel inoo wadi mayse, inaga daayay. Puntland buu u tegey, Somaliland buu yimi, sawaa la mid. Soomaaliyuu tegey, sawaa la mid. Wuxuu yidhi, waryaalehe, meel wax Soomaali waa kan dee dardaarmayey ilaa war ma laga yaabaa in Khaatumo Soomaali ay ururiso? Dee maxaad aragtaa imika? Ayaa xabaalay soo fura.
Horta
Wariyaa soo fadhiisiiyo yidhahdo, Cali Khaliifo oo dib yaa dib sii seexiya un soo fadhiisiiyo saddex iyo toban 13 qodob baabta Caynaba lagula saxeexday kowdhe.
Laakiin Sultan, anigu Sultan waxaan la yaabay.
Way Way wada fadhiye ee dhegeyso, way wada fadhiyeen.
Waan ogaa. Anigu waxaan la
Kii ee fadhiyey baa wuxuu ku leeyahay muqumadu waa kii goynaya hadduu baryaya Faysal Cali Waraabe meela ka eedaamaya.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun.
Muqumada halalaayo dhulbahante dhulkuma guuraye, dadkaa guuraya.
Horta waxaan ku
Ninkii lahaa ayaa imika baryootamaya. Ma markay wasiisaday yay warixisay reeraha.
Ar meeshan culummada lugaysana waa la keenay oo Arsenaala babaran oo habaysan, Dhulbahanta oo habaysan, ciidankii xoogga dalka oo habaysan. Meeshan meel lagu soo degdegaya maahe. Waxaan kaga sii baxayaa oon Ciro leeyahay, dadkan ha lugoyn. Waxaan aad keentay waa ceeb, waa diinka bax. War waxaan maxaa ku geliyey? War Sacuudiga iska tag, lacag kastaa lagu ogol yahay, meeshaada iska fadhi, iskana tag.
Dee maya. Soomaalinimo Ka shaqeedhe oo waxaad Isaaq leeyahay doon.
Soomaalina iska tag. Eeg, Samaroon heshiis lama aha. Wuu isku diray.
Maxuu kala yahay? Hadda
Ciyaalkiibuu ka laayay, ma fahante? Isaaqa dhexdiisii heshiis maaha.
Maaha.
Wuu kala qaybiyey. Shacabkiibuu kusoo rogay 23 milyan buu kusoo rogay $20, waa 60 milyan. Waddo ma dhisayo, waxba ma dhisayo.
Oo Maxaa muxuu milyanka uu doonaya? Waa maxay?
Waxani waa maydniya oraxaniga daa, waan kasii baxayaa, Suldaan, haye.
Waay, waxaan ku soo gabagabaynaynaa Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari, hambaliyo, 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 hambaliyo. Nin kastaba naftiisa ha harfo. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray, Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo, Tima Cadde? Gaajiya haraad badan hashaan ugu garaacayey, goorta geedka istaagtaba hashaan joogay garabkeeda, yaa guyaal iyo guyaal badan, yaa hashaan gurayay raadkeeda, hashii labada gaalays barkani geesu diriraysay, hashaan gaadaweynow libaax uga gaboon waayey inaan guraya cawl uga tagaa waa hal soo guray. Yaa gobannimo hadiyad layskuma siiyo, dhiig bay u hureen, dhiig iyo meyd markaasay xaadheen oo kuwa gacanta ku haysta. Marka waxaan idin leeyahay hambaliyo, cadaaladna ku dadaala oo nimankii bari ilgalgacayl ku eegee meesha dhulka wada degi jirteen. Miyaad aragta toos baa looga saaray Ceerigaabo? Dhulbahantay hadlaya miyaad aragta? Degaankoodii guryahoodii baa lagu jiray. Bal inaad Isaaqow tahay daciif oo aadan bini aadmi ahayn, adkaysanna karin, si ninkaad madaafiicda la dhactay ee guryaha ka saartay ayaan iil ahayn oo weli Soomaalinimo raadinaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.